الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Suurat Alxadiid ayaan ku dhex jirnay. Aayadda 21aad ayuu darsigani ka bilaabanaya. Aayadda inoogu dambeysay waxaa Alla inooga digay adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeeda inaan lagu kadsoomin, taasoo Rabbi uu laba tilmaamood ku tilmaamay: wax iska maaweelo ah oo ciyaar oon qiimo lahayn, isla markaana aan joogaynin, oo daaq intuu soo baxay dabayshu ku dhufatay oo ingegay, kadibna burbur oo kale noqday. Labadaa tilmaamood baa lagu tilmaamay, kadibna digniin baa laga dambaysiiye oo layna leeyahay iska jira. Haddii adduunyada laynooga digay, wixii dan inoogu jirtay baa marka laynagula talinaya. Saabiquu buu Rabbi yihi subxana wa tacaala, u hormara ilaa makfiratin, dembi dhaaf xaggii, oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday, wa jannatin, iyo janno xaggeeda, jannadaasoo carduhaa balladhkeedu ka cardi samaa'i, samada balladhkeeda oo kale u yahay, waalardi, iyo dhulka. Uciddat, jannadaasoo uciddat la diyaariyey, liladiina kuwii loo diyaariyey, aamanuu rumeeyey, billaahi alla rumeeyey, wa rusulihi iyo rusushiisa. Dalika kaasina fadlullahi, waa dheeraad Ilaahi, yu'tiihi wuxuu siinayaa, man yashaau ciduu doonuu siinaya, wallaahu allana dulfadli, dheeraadsiin midkii u saaxiiba weeye, alcadiimi ee weyn, dheeraad ka weyn midka u saaxiibkaa wey. Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum macnaheedu wax weye waxaad u tartantaan ood u kala horumartaan wixii dantiina aakhara. Dunyo iska ilaaliya, wakhtigiinna iyo dadaalkiina waxaad ku bixisaan tartan aakharo ood ka helaysaan Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo jannada ballaceedu uu la egyahay samaawaadka iyo dhulalkoo laysku daba qabtay. Ballaceedu hadduu intaa la egyahay, dherarkeedu lama tilmaamin. Shaygana caadatan ballaciisa iyo dherarkiisa, dherarkiisaa ka badan. Marka dherarkeeda Ilahay unbaa garanaya subxana wa tacala intay leegtay, laakiin ballaceeda baasaa lagu sheegay. Jannadaa waxaa loo diyaariyey dadka Allah iyo rusushiisa rumeeyey, waana fadli Ilaahayoo rumayntaa Alle iyo rusushiisa la rumeeyo ama jannadaa iyo dembi dhaafkaasi waa fadli Ilaahay cidduu doono uu siiyo. Nin walba lama siiyo, dad Ilaahay jecel yahay baa la siiya. Allana subxaana wa tacaala fadli weyn midka u saaxiibka wey. Saabiquu, u hormara oo u dhaqtama, ilaa makfiratin, dembi dhaaf xaggii, oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday. Yacni wixii keeni lahaa wey, asbaabta keenaysa oo iimaanka iyo camalka saalixa midaan ku dadaala wey macna. Wa jannatin, iyo janno xaggeed, jannadaasoo carduhaa ballaceedu ka cardi asamaa'i waalardi, dhulka iyo samada ballacoodoo kale u yahay. Jannadaasoo uciddat la diyaariyey, liladiina kuwii loo diyaariyey, aamanuu rumeeyey, billaahi alle iyo wa rasuulihi rusushiisa rumeeyey. Dalika kaasina fadlullah, waa fadli Ilaahay oo yu'tiihi wuxuu siinayaa, man yashaau ciduu doono, wallahu allana dulfadli, midkii fadli u saaxiiba weye, alcaiimi, fadligii kii u saaxiiba weye, alcadiimi ee weynaa. Maa asaaba min musiibatin, maa asaaba ma asiibo, min musiibatin tu wax asiibta, fil ardi dhulka dhexdiisa ma asiibto, walaa fii anfusikum nafafyaalkiina dhexdoodana ma asiibto, ilaa hadday asiibto fii kitaabin, kitaab dhexdii unbay ahayd, min qabli an nabra'ahaa, makhluuqa intaanaan abuurin ka hor ayay qornayd.
Ina dalika arrinkaasina cala Allahi alle korkiisa yasiirun waa mid ku fudud, waa u fudud yahay. Likay laa ta'saw, aclamnaakum baa meeshaa ku jirta, ama akhbarnaakum ama bayannaa lakum, waxaanu idinku caddaynaynaa inay wax walba horay u qornaayeen. Likay laa ta'saw, si aydan u murgin darteed, calaa maa shay korkii faatakum idin seegay, walaa tafraxuu iyo inaydaan farxin, bimaa shay inaydaan ku farxin darteed aataakum alla uu idin siiyey. Wallahu allana laa yuxibu ma jecla kulla mukhtaalin ku kibir badan oo fakhuurin haddana faan badan, ku kibiraaniya oo haddana khalqiga u faana, ilahay ma jecla subxana wa tacala. Aladiina kuwaasoo yabkhaluuna bakhayla, wuxuu ilaahay siiyey bay ku bakhaylaan, oo waya'muruuna amra annaasa dadkana bilbukhli bakhaylnimada amra. Waman yatawalla ciddii jeesata oo wanaagga ka jeesada, fa ina allaha alle huwa isagu alghaniyu waa midkii deeqtoomo weeye, alxamiidu oo la mahadiyo. Wax walba oo dhacaya oo musiibo oo dhulka ku dhacaya, dhulka dhexdiisa dhacaya, musiibadaasi ama mid guud ha noqoto, sida masalan abaaraha iyo colaadda iyo cudurrada iyo yacni waxa weeyaan gumaysiga iyo dhibaatooyinka guud, musiibo guud, dhulgariirka, musiibo guud dhulka kama dhacdo. Walaa fii anfusikum, nafafyaalkiina si khaasa idinkuma dhacdo. Yani waxa weya masalan carruurta kaa gasho, caafimaadka kaa gasho, yani waxa weya reerka kaa gasho, xoolaha kaa gasho, musiibo naftiina kuma dhacdo ama dhulka guud ahaanba kama dhacdo. Ilaa hadday dhacdo way qorayd, wax horan u qoran bay, ilaa fii kitaabin min qabli an nabra'aha, khalqiga intaanaan abuurinba oo musiibada aan la abuurin oo nafta aan la abuurin oo khalqi oo dhan aan la abuurin ayay musiibadani sii qornayd inay saa u dhacayso. Wax walba qoray u qorshanay. Marka xadiis saxiix Muslimka nabiga odhanaya sal ly slam, ina allaha kataba maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalard bikhamsiina alfa sana buu nabi sal lay slam. Ilaahay maqaadiirta iyo qorshaha kownkan wuxuu qoray samaawaadkiiyo dhulalka intuusan abuurin 50,000 oo sano ka hor. Abuuristii samaawaadkiiyo dhulalka 50,000 bay ka horraysay qorshaha dejintiisu macna. Marka wax meesha wax cusub oo adduunka ka dhacaya ma jiro. Wax kastoo dhacaya wax horey u qoran buu ahaa, ama musiibo caama ha noqoto ama musiibo khaas ha noqoto. Ayib, maxay faa'iide inoo leedahay inaan inaga ogaano hadda wax kastoo dhacayo inuu qornaa? Faa'iidaday leedahay waata waxaa laydinku sheegaya oo arrinkaa laydinku caddaynayaa, likay laa ta'saw calaa maa faatakum, wixii idin seega oo idinka taga oo wanaag ah oo aad heli weydaan inaydaan ka murgin, inaydaan u murgin oo iswalbahaarinin oo aydaan jirro idinku dhicin oo aydaan isla hadlin ee aad tidhaahdaan waxani waa qornaa. Walaa tafraxuu bimaa aataakum, wixii wanaagay uu alla idin siiyana inaydaan ku kibrin. Tafraxuuda farxan hadda lagama wado farxa caadiga. Farxa caadigaa wax layska reebi kara maaha oo addoonku iska celin karo, wuxuu jecel yahay hadduu arkaba wuu farxaa. Laakiin waxaa laga wadaa faraxa wixii ka dhalan lahaa oo kibir ah. Wixii laydin siiyey oo wanaagana inaydaan ku kibrin, wixii aad filayseen oo idin seegana inaydaan murgin, saasaa laydinku sheegaya. Oo wuxuu daawo ka yahay mabda'ani oo caqiido la yidhahdo aliimaanu bilqada'i waalqadar, waxay daawo ka tahay cudurro fara badan oo bini aadamka ku dhaca, hadday ku dhacaan aan daawo lahayn. Oo matalan ruuxa wuxuu rabay hadduu waayo, wuxuu rabay hadduu waayo, inta badan waxaa ku dhaca moraal jab, kadibna wuu isla hadlaa, kadibna inuu waashaaba laga yaabaaba. Haddaad og tahay waxaan ku seegay inuu horay u qornaa inuu ku seegayo oo marnaba aadan helaynin, haddaad rumaysan tahay, dadaal uun ay kaa ahayd, markaad dadaalaysayna aada ogeyd haddii ilaahay kuu qoranayo inaad heli, haddii uusan kuu qorinayn inaadan helaynin, ood heli weydo, ma wax muruguu kugu haya? Horaabaad usii ogeydba inaad heli karto, helina karaynin, horaad usii ogeyd, waxaana horay u qoran yaho wax cusub uusan jiri doonin. Ayib, musiibaa kugu dhacda. Ruuxa markay musiibo ku dhacdo, musiibadu iyaduna waxay keentaa quusad. Marka labaadna waxay keentaa ruuxii markuu quusto inuu isla hadlo oo uu macnaha waxa weeyaan dhibaato uu dareemo. Taasi waa midda. Haddii wanaag ruuxa la siiyo Wanaag haddii la siiyo oo barwaaqo la siiyo oo caafimaad la siiyo, wuxuu rabay la siiyo, ayaduna waxay keentaa bini aadamka ku bixisaa kibir iyo isla weynan iyo khalqiga inuu u faano iyo inuu isku taago xaqa oo uu diido, taasay keentaa. Laakiin addoonku hadduu og yahay waxaan la siiyey inuu horay u qornaa, dadaalkiisa ku xidhnayn, caqligiisa ku xidhnayn, garaadkiisa ku xidhnayn, yacni waxa weeyaan wax ay ku xidhan tahay aysan jirine Ilaahay horay u qoray, hadda maxaad la kibiri? Waxaad la kibirtay meesha ma yaale. Maxaad meesha ku leedahood la kibiraysaa? Waxaa wax kuu qornaa, Alla horay kuugu qoray, isagaana ku siiyey. Adigu maxaad la kibiriyood meesha ku leedahay? Sidaadaba waxay ka daawo tahay marka murugtiina daaway ka tahay, kibirkiina daaway ka tahay. Ruuxu marka wuxuu noolaanayaa dhexdhexaad, kibirna ku dhici maayo oo haddii wax la siiyo wuu yani waxa weye wuu shukrinaya. Murug iyo walbahaar iyo isla hadalla ku dhici maayo, markay musiiba ku timaado wuu sabraya. Taas sidee baad ku helaysaan? Waa inaad rumaysaan waxaan inay horey u qornaayeen. Saas way macana. Waclam ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'aka wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibaka. Wey wixii ku garab marana marna kuguma dhicin, wixii kugu dhacana marna kuma seegeen. Mabda'a ruuxba ruuxu kaga xoog badan yahay rumayntiisa bay dadku sidoodaba adduunyada ku kala xasiloon yihiin. Haddii mabda'a aliimaan bilqada waalqadar uu ruuxu si dhab u rumaysan yahay, adduunkao dhan raaxu u yahay. Saas way macana. Hadduu jiran yahay, hadduu wax haysto, hadduu qatan yahay, hadday musiibo guud dhacdo, asagu qalbigiisu waa iska xasiloon yahay. Mabda'a kullamaa ruuxu uu ka qatan yahay ama wax yar ka haystana, adduunka waa ku kadeedan yahay. Saas way macanaha. Marka waa daawo iyo caafimaad iyo xasilooni iyo deganaansho wey ayaa laga helaa mabda'an isaga macnaa, inaad rumayso wax walba inay horey u qorshaysnaayeen macnaha. Saasuu rabbi Ilahi subxana wa tacaala. Allahna subxaana wa tacaala ma jeclo qolyaha kibiraaniyiinta ah ee haddana faano oo khalqiga u faana. Waa kuwa ku bakhayla wixii Ilaahay siiyey subxana wa tacala. Xoolahay ku bakhaylaan, cilmigay ku bakhaylaan, xooggooday ku bakhaylaan, wixii Ilaahay siiyey bay ku bakhaylaan. Inta keliya kuma gaabsadaane, waa xaasidiino, dadkana waxay amraan inay bakhaylaan. Isaga keligii hadduu ku gaabsan waxba ma ahaten, laakiin wuxuu leeyahay dadkii kalena war wax iska haysta, waxba ha bixinina macnaa, saasuu leeyahay. Allahna subxaana wa tacaala ruuxii jeedsada oo wax bixinta iyo wanaagga ka jeedsada wuu ka maarmaa. Waana xamiid oo haddaad mahadisaan iyo haddii kaleba wuu mahadsan yahay. Mahadiinana uma baahna, camalkiinana Ilahay wax ku fali maayo subxana wa tacala. Waa hawl idinka idin taalo. Maa asaaba ma asiibo, min musiibatin musiiba ma asiibto, fil ardi dhulka dhexdiisa ma asiibto, walaa fii anfusikum nafafyaalkiina dhexdoodana ma asiibto musiibadaas, ilaa hadday asiibto fii kitaabin kitaab dhexdii bay ahayd, ama ilaa xaal fii kitaabin kitaab dhexdii ay musiibadaasi ku sugan tahay, min qabli an nabra'ahaa intaanaan abuurin. Nabra'ahaada khaliiqada u celi ama beriyada oo meesha laga fahmay. Min qabli an nabra'ahaa, khalqiga intaanaan abuurin bay horay u qoreen musiibadaas. Ina dalika arrinkaasina cala Allahi alla korkiisa yasiirun mid fudud wey, lama baajin karo. Marka musiibadan Ilaahay ku talagalay inay dhacdo, kulli adduunkao dhan hadduu isu tago, khasaaraha ay geysanaysana lama fududayn karo, lagamana hortegi karo, lama baajin karayo. Saas macnaha waa hadalo binaadamka iska hadlo. Likay laa ta'saw, maxaan idinku sheegaynaa wey, aclamnaakum ama akhbarnaakum, waanu idiin sheegnay sidaa inay wax u jiraan. Likay laa ta'saw, inaydaan murgin daraaddeed baanu idinku sheegnay, calaa maa shay korkii inaydaan u murgin, faatakum idin seegay oo idinka tegey. Shay idin seegay ood rabteen oo wanaag oo idin garab maray ood gaadhi weydeen. Ganacsigii waad faa'iide ka sugaysay, waad weyday. Xaaskii baad ilma ka sugaysay, waad weyday. Nabad baad sugaysay, waad weyday. Yacni calaa maa faatakum, waxaad rabteen oo idin seegay inaydaan u murgin. Ayib, walaa tafraxuu, iyo inaydaan farxin oo aydan ku kibrin wey, bimaa shayga aataakum uu idin siiyey oo wanaag ah, taana iyo barwaaqaana inaydaan ku kibrin odan ku qooqin. Wallahu alla laa yuxibu ma jecla kulla mukhtaalin mid kibra dhammaantii, fakhuurin oo haddana faan badan oo khalqiga u faana. Kibir iyo isla weynan baa ku jira, haddana khalqiga Ilahi subxana wa tacala buu u faanaya, ama xoolo ugu faanaya, ama xoog buu ugu faanaya, ama qurux buu ugu faanaya, ama ilmuu ugu faanaya. Wuxuun dheeraado sadoo Ilaahay siiyey buu khalqiga ugu faanaa macnaha. Aladiina kuwaasoo yabkhaluuna bakhayla oo waya'muruuna amra annaasa dadka bilbukhli bakhaylnimada amra. Waman yatawalla ciddii jeesata, fa ina Allaha alla huwa isagu alghaniyu midkii deeqtoon wey oo ka maarmo wey, waxba ku fali maayo, waxna u noqon maayo wey macnaha. Alxamiidu ka la mahadiyo wey. Haddaad jeesatiyo haddaadan jeesaninba Ilahi waa mahadsan yahay. Mahaddiisu ma aha uu mahadsan yahay, ammaanta uu ammaanan yahay mid adiga jeedsigaaga wax ka soo gaadhayaan maaha.
Xog idiin noqon maayo Allah subxana wa tacala. Saas macana. Laqad arsalnaa, xaqiiqe waan dirnay, rusulanaa, rusushannadaan dirnay, bilbayinaati, mucjizooyinkii cadcadaa baan la dirnay. Wa anzalnaa, waan dejinnay, macahum, la jirankooda, alkitaaba, kutubtii baan soo dejinnay, waa jinsi. Waalmiisaana, miisaankiina waan soo dejinnay, waa cadaaladii. Liyaquuma, waxaan u soo dejinnay, liyaquuma, inay istaagaan daraaddeed, annaasu, dadkii, bilqisti, cadaalad inay isku taagaan, inay cadaalad isku taagaan oo noloshaadu cadaalad ku istaagto. Wa anzalnaa, waan dejinnay, alxadiida, birtii baan dejinoon abuurnay wey. Fiihi, birta dhexdiisa waxaa ahaaday ba'sun, baas, shadiidun oo adag, wa manaaficu, iyo manaafacaad, linnaasi, dadka ay intifaacsadaan. Iyo waliyaclama, liyaquuma annaasu bilqistidaa u celi, iyo waliyaclama inuu ogaado, ama Rabbi wuxuu birta u abuuray liyanfacahum bihi, inuu ku anfaco, iyo waliyaclama, iyo inay ogaadaan, iyo waliyaclama Allahu, alla inuu ogaado darteed, man cidda yansuruhu, u hilinaysa isaga, iyo wa rusulahu, rusushiisa, bilghaybi, maqnaansho xaal uu ku sugan yahay oo markaa uusan alla u muuqaninoo uu ka maqan yahay. Ina Allaha alla qawiyun, kii taagla wey, casiizun oo qaaliboon laysku taagi karin wey. Macnaheedu waxa weeye, Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay mucjizooyin iyo aayado cadcad baan rususha la dirnay, kitaabna waan la soo dejinay. Wa anzalnaa macahum alkitaab. Kitaabku waa jinsi. Kitaabku hadda kitaab khaasa lagama wadee, kutubtii Ilahay soo dejin jira o dhan baa laga wada. Kutubna waan la soo dejinay rususha. Waxaa kaloo kitaab kutubta la socday walmiisaana. Walmiisaana, miisaanka Suuratu Shuurana waynu kusoo marnay. Waxaa kaloonu kusoo marnay Suuratu Raxmaan hadda inoo dambaysa, Suurat Alxadiidna waata. Sida Sheekh Maxamed Amiin Shinqiiti caleyh raxmatullahi uu leeyahay, almiisaana meeshan iyo Suuratu Shura waxaa laga wadaa cadaaladdaa laga wadaa. Suurat Raxmaan almiisaanadeediina waxaa laga wadaa miisaanka dadku wax ku kala miisaantaan oo mucaamalaadka lagu sameeyo. Ibnulqayim waan soo sheegnay Suurat Shura markaan soo maraynay, isagu wuxuu leeyahay tafsiir daqiiqa buu meeshan leeyahay, oo wuxuu leeyahay walmiisaana waxaa laga wadaa waa qiyaaska, saas maanaa qiyaaska. Oo wuxuu leeyahay axkaamta shareecada baa waxay tahay ama kitaab baa ku tusay aayad qur'aan ah, ama xadiid baa ku tusay, ama ijmaaca ummaddaa ku tusay oo ummaddaa isku waafaqday, ama intaa mid ka mida xugum uu ku tusay baa looga qiyaas qaadanaya oo xugumkani uu la mid yahay. Halkaa marka waxaa soo gelaya axkaamta ayna shareecadu nasan aynan u caddaynin, laakiin xagga cillada kala mid ah kuwa ay shareecadu caddaysay. Saas maana. Masalan, yani waxa weye khamrada shareecadu waxay u diiday leanna dadkay sarqaamisaa. Shay kasta oo dib ka yimaada oo wax sarqaamiya wuxuu la mid noqonayaa khamradii shareecadu sheegtay. Shareecadu khamray sheegtay, khamradana waagaa waxyaabaa laga samayn jiray. Middaa kitaabkaa caddeeyey, khamradiiyo noocyo kale oo maadooyin kale laga sameeyey dib hadday ka timaado, maxaan ku garanaynaa inay xaaraam tahay, inay xalaal tahay? Walmiisaana baan ku garanaynaa, soma? Wahaakada walmiisaanada waxaa soo gelaya axkaamta qiyaaska iyo ijtihaadka ku timaadoo dhan ayuu leeyahay Ibnulqayim caleyh raxmatullah, oo labadaas tiir bay axkaamta kuba taagan tahay, yaa imaa inay mansuuso tahay, yaa imaa inay tahay qiyaas ku timaado. Saas macnaa Ibnulqayim caleyh raxmatullah isagu tafsiirka daqiiqa buu leeyahay. Macnaa adiga cadaaladda laga wadaa, kitaab iyo cadaalad buu Rabbi soo dejiyey subxaana wa tacaala si ay dadku cadaalad isugu taagaan, liyaquuma annaasu bilqist. Cadaaladdu waxay ku imaan kartaa Ilaahay sharciguu soo dejiyey subxana wa tacaala. Sharciguu Ilaahay soo dejiyey haddii laga tago, cadaaladii adduunka ma taallo. Ama xeer jajab ha la qaato, ama mabda' kufriyoo gaalo laga keenay ha la qaato, ama mid la dejistay ha la qaato, marba haddii ka Ilaahay laga leexdo, cadaaladii adduunka waa ka dhimatay. Cadaaladii waxay ku istaagi kartaa in kitaabka Ilaahay iyo miisaanka cadliga Ilaahay soo dejiyey nolosha khalqiga lagu saleeyo. Saas maana taa unbay cadaalad ku imaan kartaa, jid kaloo cadaalad ku imaan karta ma jirto. Qisdiga iyo cadaaladdana waxaa ugu horeeya tawxiidka. Tawxiidka iyo nidaamkeeda iyo qaabkay u taallo waa inay jidkaas Ilaahay soo dejiyey subxana wa tacala ee cadaaladda ay ku istaagtay wey macana. Rabbi wuxuu yihi subxana wa tacala kitaabkii markuu ka warramay iyo miisaankii, wa anzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiid. Birtaanu soo dejinay bu Rabbi subxana wa tacala, waanu abuurnay baa laga wadaa, birta ayaanu dejiyey. Qaar waxay leeyihin culimadu wa anzalna alxadiida, birtu waxay ka timaadaa inta badan buuraha iyo dhulka taagga ah, saas daraaddeed inzaal baa looga cabiri lehy. Qaarna bimacna alkhalqi baa laga wadaa bay leeyihin. Qur-aankana Lafdiga anzalada oo bimacna alkhalqi laga wado wuu isticmaalay oo meelo kalenu kusoo marnay. Birtii ayaan abuurnay buu Rabbi subxana wa tacaala. Birta waxaa ku sugan baas adag, oo dee baas adag wuxuu ku sugan yahay waxa la dilay iyo waxa la goynayo iyo madaafiicdan iyo sawaariikhda iyo macnaha waxa weeye mindida iyo gudunta iyo waxan wax lagu kharibayo iyo nuclearka, waxaan o dhan waa wada bir. Fiihi ba'sun shadiid, birta balaaya ku jirta. Dhinac waa dhinaca. Wuxuu dhanka kale Rabbi subxana wa tacaala wa manaaficu linnaas, dadkana manaafacaad baa ugu jira birtaad arkaysa. Oo bir la-aan miyaa la noolaan karaa? Ilan waxyaalahan la intifaacsado in badanoo ka mida birtaasay ku taagan yahay. Kareebaadiyaha baa ugu fog bir, asaguna wuxuu u baahan yahay toorri iyo mindi iyo gudun buu u baahan yahay. Bal iska dhaaf, yani waxa weeyaan magaalo iyo yani iyadoo dhanba waa birtaaba, iyadoo dhanba waa birtaa iyo warshadaha iyo baabuurta iyo hawlaha o dhan waa wada birtaaba. Marka waa manaafacaad iyo baas adag, labadaba birta waa ku jiraan buu Rabbi subxana wa tacala. Saasuu Ilahay usoo dejiyey. Maxaa birta loo soo dejiye oo loo abuuray? Waliyaclama Allahu man yansuruhu wa rusulahu. Kitaabka iyo birta waxaa laysugu soo lamaaniyey inuu Alla ogaadoy soo baxaan. Alla wuu ogsoon yahay inay muuqdaan dadka Allah iyo rusushiisa u hiilinaya, ayagoo Rabbi subxaana wa tacaala maqnaansho kaga sugan, bilghayb ayagoo ku sugan Alla u hiilinaya. Oo macnaheedu waxa weye birtu baas baa ku jira. Dadka waxaa la fiirinayaa kitaabka Ilaahay intay qaadaan gacan ku qabtaan, birtii ay ku difaaci lahayna gacanta kale ku qabtaan, adduunka saa ku gaadhsiin lahayoo Ilaahay u nusrayn lahaa kitaabkiisa, dadkaa iyo kuwa kalea la kala saaraya. Saas daraaddeed ma kala maarmaan kitaabka iyo miisaanka iyo xadiidku, ma kala maarmaan. Kitaab bilaa xadiidaan wadayaa ninkii yidhaahdaay war ma sheegin, xadiid keliyaan meel la taagnahay ninkii yidhaahdana war ma sheegin. Ibnu Taymiya caleyhi raxmatullahi wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisan wuxuu ku nusreeyo xaqa ku meelmariyaa laba arrimood. Yacni waxa weeyaan xadiid maadi ah oo nin kastoo xaqa ka hor yimaada mara, iyo cadliga iyo kitaabkaasi xaakimka ee wax kala maamulaya. Labadaasuna way isku lamaan yihiin oo ma kala maarmaan buu ley. Ilahay baa isku lamaanay subxana wa tacala. Xaggaday u kala wadaa. Waa ka nabigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: bucithtu bisayfi bayna yaday saacati xataa yucbad Allahu waxdahu laa shariika lah. Waxaa layla soo saaray bu nabi sal lay slam seef, saacadda wax yar ka hor baa seef layla soo saaray ilaa Ilaahay laga caabudo subxana wa tacala, keligii laga caabudo. Wuxuu rasuulku yuri sal lay wasalam: wa jucila risqii taxta dilli rumxi, risqigaygana waxaa la yeelay warankayga hoostiisa, warankayga hooskiisa hoostiisa baa risiqayga la yeelay oo haniimada wey. Wa jucila adillatu waalsagaaru calaa man khaalafa amrii, dulli iyo sagaarna waxaa la yeelay amarkaygaa ciddii khilaafta. Waman tashabaha biqawmin fahuwa minhum buu nabi yuri sal lay slam. Soo maarti marka sayfun maadin iyo kitaabun xaakim labadaasi way isku lamaan yihiin. Ninkii midkood dalbo oo ka kala fogeeyana manhajkii Rabbi soo dejiyey buu ka fogyahay. Saas way macana. Labadaasaa Rabbi subxana wa tacala isku lamaaninaya. Waana sida rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi 13 sano, sida Ibnu Kathiir uu leeyahy, yani waxa weeyaan sunan kutubta saxiixana kusoo aroortay mashhuurkana ah, 13 sanuu nebigu xujada oogahayo kitaabka dadka ku dul akrinaya. Waa Maka oo intaa nimanka la qancinaya. 13 sano markay socdeen bayinaadkii iyo kitaabkii Ilaahay soo dejiyey iyo miisaankii lagu akhriyey, 13 sano wixii ka dambeeyey nebiga sal lay waslam waa kii hijrada la amray, Madiinuu tegey. Waxaa markaa bilaabatay yani waxaa bilaabatay waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiid. Bir baa lagaga shaqeeyey nimanka iyaga, sooma bir baa lagaga shaqeeyey. Marka birta iyo kitaabku, miisaanka iyo birtu waa inay wada socdaan. Birtuna meeshii kitaabku mari waayo waa inay furto, kitaabkuna meeshii birtu furtay waa inuu maamulo. Saasaa Ilahay ugu talagalay subxana wa tacala. Laqad arsalnaa, xaqiiqiya waan dirnay, rusulanaa, rusushanadii ayaanu dirnay, bilbayinaati, mucjizooyinkii cadcadaa baan la dirnay. Wa anzalnaa, waan dejinnay, macahum la jirankooda, alkitaaba, kitaabkii baanu soo dejinnay, waalmiisaana, iyo miisaankii oo cadaaladda ah, liyaquuma, inay istaagaan daraaddeed, annaasu, dadkii, bilqisti, cadaalad inay isku taagaan. Wa anzalnaa, waan dejinnay ama waan abuurnay, alxadiida, birti, fiihi dhexdiisa waxaa ahaaday ba'sun, baas, shadiidun oo adag, iyo wa manaaficu, manaafacaad oo linnaasi, dadka u sugnaaday. Iyo waliyaclam Allah, waxaanu saa u yeelnay in la intifaacsado, Iyo waliyaclama Allahu, iyo Alla inuu ogaado oo uu muuqdo wey macnaha inuu muujiyo Allahu alle man cidda yansuruhu u hiilinaysa isaga iyo wa rusulahu rusushiisa bilgaybi, maqnaansho xaal ay ku sugan yihiin. Iyo yani man yansuruhu damiirka faacilka ku jiraa laga xaalaynaya bilgaybida. Ina Allaha alle qawiyun kii taagle weeye, casiizun oo haalib ah. Ilaahay subxaana wa tacaala awood buu leeyahay, ciddii isku taagtana wuu ka reeyaa, taagna waa leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, awood waa u hayaa khalqigiisa macna. Walaqad arsalnaa, xaqiiqe waan dirnay, Nuuxan Nuux ayaan dirnay, wa Ibraahiima iyo Ibraahim, wajacalnaa waxaan yeelnay fii duriyatihimaa, carruurtooda dhexdooda waxaan yeelnay annubuwata nebinimadii, waalkitaaba iyo kutubtii la dejinayay. Fa minhum waxaa ka mid a carruurtooda waxaa ka mida muhtadin, mid hanuunsan baa ka mid a, wa kathiirun in badan oo minhum iyaga ka midana faasiquuna, kuwo Ilaahay jidkiisa iyo daacadiisa ka baxay. Uma kadibna qafaynaa waan raacinay calaa aathaarihim, carruurtooda raadkoodii waxaan raacinay birusulinaa, rusushanadii baan raacinay. Ama aathaarihim Ibraahim iyo waxaad ka dhigtaa Nuux haddaad rabto. Waxaanu raacinay birusulinaa, rusushannadii baanu raacinay oon ka dabageynay wey, waan qadaad raacinay baa la yidhahda. Ayib, wa qafaynaa waan raacinay oo waxaan ka dabageynay biciise bni Maryama, Ciisihii ina Maryam ahaa. Wa aataynaahu waxaanu siinay Ciise alinjiila, kitaabkii injiisha ahaa. Wa jacalnaa waxaanu yeelnay fii quluubi aladiina kuwii qalbiyadooda dhexdooda waxaan yeelnay ittabacuuhu Ciise raacay, quluubtooda quluubtaa dhexdeeda waxaan yeelnay ra'fatan uturid, wa raxmatan iyo unaxariisasho, iyo wa rahbaaniyatan iyo suufinimo, taasoo rahbaaniyadaasoo ibtadacuuha ay bilowdeen. Wa rahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaa ma aanaan waajibinin haa rahbaaniyada calayhim korkooda maanaan ku waajibin, ilaa laakiinse ibtadacuu ayagaa bilowday. Maxay u bilowdeen? Ibtiqaa'a ridwaani illaahi, ridaha Ilaahay raadintiisa darteed, rido Ilaahay raadinayaan bay u bilowdeen. Famaa racawha ma aynan ilaalinin, famaa racawhaa maynan ilaalinin, rahbaaniyadii maynan ilaalinin xaqa ricaayatihaa, ilaalinteedii xaq ahayd, ilaalinteedii xaq ahayday mudnayd mayna ilaalinin. Fa aataynaa waxaan siinay aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo minhum ayaga ka mida ajrahum ajirkoodii baan siinay, wa kathiirun in badan oo minhum ayaga ka midana faasiquuna waa kuwa Ilahay daacadiisa iyo jidkiisa toosnaa ka baxay. Allah subxaana wa tacaala nabiyullaahi Nuux iyo Ibraahim ayuu dirsaday, rusushiisii bay ka mid yihiin, bal ululcazmi bay ka mid yihiin. Labadooduba waxay ahayn laba rasuul oo dadaal aada u fara badan ku bixiyey Ilaahay tawxiidkiisa iyo diintiisa say khalqiga uu faafin lahay, dhib badanna loo geystay. Abaalgud buu Ilahay siiyey subxana wa tacala. Abaalgudkooda waxaa ka mid a uu Rabbi siiyey labadooda wixii ka dambeeyey nebinimada carruurtooda unbaa laga soo saaray, wixii kitaab Ilaahay soo dhiibayeena carruurtoodaa loo soo dhiibay. Nuux wixii ka dambeeyey oo nebi ama rasuul ah isagoo ku abtirsada, Nebi Ibraahim oo isaga ka dambeeyeyna wixii rasuul ee ka dambeeyey ama nebi ah ama kitaab la soo dejiyey waa uun carruurtii waxaa laga soo diray Nebi Ibraahim calayhi salaam. Waa abaalgud Ilahi subxana wa tacala uu siiyey wey dadaalkii ay bixiyeen ee Ilahay dartii subxana wa tacala u bixiyeen daraaddeed macna saas weyaan. Yacni ilaa laga soo gaadhay rususha, yani waxa weye gabagabadooda oo rusushii reer Bani Israa'iilna Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam lagu khatimay. Ciise waa reer Bani Israa'iil, Nabiyullaahi Ibraahim buuna ku abtirsadaa xagga hooyada, ilan aabba ma lahayn. Nebi Maxamedna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa ka dambeeyeyoo Nabiyullaahi Ibraahim buu ku abtirsadaa iyo Ismaaciil, Ismaaciil uma Ibraahim. Soo maarti wax rasuuloo marka Ibraahim ka dambeeyey ama nebi ama kitaab la soo dejiyey ayaga carruurtoodii unbay ahayd, dhexdooda unbaa laga soo carruurta dhexdooda laga soo diray marka. Ayib, Rabbi wuxuu yihi subxana wa tacaala carruurtaas laga beeray Nuux iyo Ibraahim qaar ka midii way hanuuneen, qaar ka midana jidkii Ilaahay iyo diintiiba waa ka baxeen. Ayib, ila waxaanaad arkaysaane ama adduunka soo maray ayagoo nebiye ka farcamay oo nebiye ka soo jeeda unbay jidkii nebiyada garab mareen, sooma saas in badan baa marka lunsan. Rusushaas kadib Nuux iyo Ibraahim kadib waxaanu qadaad raacinay buu Rabbi subxana wa tacala, oon gadaashooda ka daba dirnay, raadkoodii waxaan ku dirnay rusushannadii buu Rabbi subxana wa tacala. Nuux iyo Ibraahim kadib rusul badan baa gadaashooda la diray. Si gooniya waxaa loo magacaabay Nebi Ciise calayhi salaam. Wa qafaynaa biciisa bni Maryam, Nabi Maxamed sal lay slam nabiga ku xigay, Ee ugu dambeeyey qabla rasuuli llahi sal lla alay waslam. Waxaanu siinay bu Rabbi subxana wa tacala nabiyullaahi Ciisa, waxaan siinay kitaabka Injiil ah. Dadkii isaga raacay baa laga warramay qiimahooda. Dad aada u qiimo badan bay ahaayeen. Dadkii nabiyullaahi Ciisa raacay waxaa u horreeyey xawaariyiintii aynu soo marnay, aanan mari doono suuratu Saf, aan ku mari doono biidni illahi tabaraka wa tacala. Xawaariyiintaa u horreeyey oo asxaabtiisii ah. Dadkaa iyaga ah markii ay tageen, kuwo ka dambeeyey baa jira. Iyagaas Nebi Ciise la socday iyo kuwa ka dambeeyey tilmaamo ay wadaagaan, tilmaamo iyo tilmaamo ay kuwii dambe khaas la yihiin baa meesha lagu sheegay. Rabbi wuxuu uhi: waxaan yeelnay kuwii Nebi Ciise raacay quluubtooda dhexdeeda, waxaan yeelnay ra'fatan, turid, u turid ay khalqiga u turaan, ama ra'fatan ay khashyatan, baqid Ilahay laga baqo subxana wa tacala, wa raxmatan, iyo naxariisasho. Ra'fada haddii turid lagu wado waxay noqonaysaa shaygii dhib ah, wixii dhib kuu geysanaya markii lagaaga turo ra'fa la yidhahda. Raxmatantana waxaad tidhaahdaa wixii wanaaga ee ku anfacaya in lagu siiyo ama laga shaqeeyo raxmatan, ama ra'fatanta khashye ka dhig, raxmatantana sideeda u daa. Wa rahbaaniyatan ka go. Sida fiican waxa weeye wa rahbaaniyatan waa hadal bilaabanaya. Wabtadacuu waxay bilowdeen, rahbaaniyatan bay bilowdeen, ibtadacuuha waa ishtiqaalka wey macnaha, oo qaybtaa hore xaggaa loo gooyey. Yacni rahbaaniyadana waxaa la yidhahdaa in yacni ruuxu uu adduunyada iyo mubaaxaadkeeda iyo maladaadkeeda iyo raaxadeeda iyo intuu ka dhex baxo oo gooni u go'o, duurkaa iska galo, meelaha uu meel ka dhisto, halkaa uu iskaga cibaadaysto, rahbaaniya la yidhahda. Adduunka dhan aad ka go'do, nafta cadaadiso, nafta laylido, wax alla waxay dhibsanayso aad mariso, waxay rabtay aad ka goyso, midaasaa la yidhahda tarwiidu nafsi baa la yidhahda. Halkaa kuwa gale ee maaragtay yani waxa weye waagii hore la arki jiray, hadda malaan umalaynaya, yani nasaarada ayaa lahaan jirayo. Raahibka waxaa la dhihi jiray ninka magaalooyinka iyo deegaamadiiyo intuu ka tago meel duur abuu ka dhisanaya, guri ka dhisanaya uu ku cibaadaysto. Halkaasuu marka saarnaanayaayo ku cibaadaysanayaayo, yani waxa weye nafta ku cadaadinahayaayo, wax alla wixii adduun mubaax oo dhan ka goynaya. Rahbaaniyada marka taasaa la saas wey macnaa, waa qaab suufiyad wey macnaha. Marka rahbaaniyada iyada ah Allah subxaana wa tacaala muusan ku waajibinin ee iyaga ayaa bilowday. Waxayna u bilowdeen doonid ay doonayaan Ilaahay ridihiisa. Laakiin ha bilowdeenoo iyagu ha isku laazimiyeene, maynan sidii la rabay u ilaalinin. Laba arrimoodba markaa lagu eedaynaya. Waa mid e Ilaahay wuxuusan u jidaynin bay dusha iska saareen oo isku laazimiyeen oo sidii nadarkoo kale iskaga dhigeen. Waa marka labaadee shaygay jeebkooda kala yimaadeene iyagu isku laazimiyeen, Allana uusan ku laaziminin, shaygii isaga ah markay isku laazimiyeenna sidii ay isugu laazimiyeen umaynan ilaalinin. Somaali suufinimo iyo duurgalnimo ayagaa keenay, diintii Nebi Ciise la yimid ma aha. Ha keeneene duurgalnimadii sidii ay ahayd umaynan ilaalinine khayaanay galeen. Saas way macanaha. Oo waa kuwan bilaabay inay yani raahibnimada ay ku urursadaan xoolaha dadka, xoolaha dadka ku cunaan, oo meeshaasi macnaha waxa weeyaan ay magac ku raadiyaan, oo wixii yani waxa weeye markii hore Ilaahay dartii iyo ridihiisa raadintiisay bidcadan u sameeyeen, laakiin bidcadii haddana siday isugu laazimeen umayna ilaalin. Waa laba eedood marka, waa laba eedood. Adiga intaad jeebkaaga kala timaado ood bidca aan diintu sheegin aada isku laazimiso, haddana bidcadii sidii aad isugu laazimiday inaad u ilaalin weydo, waa laba khalad, laba khalad wey. Labadaasaa lagu eedaynaya marka, saas weyaan. Rabbi wuxuu ihi subxaana wa tacaala kuwii rumeeyey oo iyaga ka mida ajirkoodaanu siinay. Mufsiriinta salafka waxay leeyihin qaarkood markii Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam Ilahay kor usii qaaday oo xawaariyiintii dadkii raacsanaa muddo ay joogeen, waa ta diintii Nebi Ciise uu ka tegay, kitaabkii Injiisha ahaa, niman madaxa buu gacanta u galay oo wataniyiin ahaa oo muujistay inay diintii ay soo galeen nasaarada. Nimankii iyo kuwo culimo oo la shaqaynayay baa diintii isbeddel ku sameeyey oo iyadoo dhan wada bedelay, wax yar mooye. Raggii markaa noolaa ee arrintaa ay qancin weyday, wadaadada iyo madaxdii isla shaqaysanayay ee kitaabkan bedelay mooye, intii kale baa marka waxaa la yidhi: ama kitaabkan aad akhrinaysaan joojiya oo midkaan anagu qornay qaata, ama haddii kaleeto nolosha joogi maysaana waa idin laynaynaa. Markaasay bilaabeen inay culimadoodii Qaarna ay duurkaa galaan oo adduunyada iyo waxeedan iyo howlaheedan iyo mucaamalaadkeedanba ka dhex baxaan. Qaarna ay noqdaan niman xukaamta la shaqaysto, madaxdaa ku ladhan oo madaxdaa ku lifaaqan oo la adeegto oo kitaabkii iyo wuxuu ahay oo dhanba ka tag. Waxay timid markaa isbeddelku ku yimid kitaabkii, wadaadadii diidanaana aynan waxba ka qaban karin, in la laayana ay ka baqaan, ka baqeen ba waxay waayo duurkaan iska gelayna, idinkuna adduunyadiina iska maamusha. Saasay ku timid macnaha ayay leeyihiin mufasiriinta salafku ridwanullahi calayhim. Walaqad arsalnaa, xaqiiqe waan dirnay, Nuuxan, Nuux ayaan dirnay, wa Ibraahiima iyo Ibraahim. Wa jacalnaa, waxaanu yeelnay, fii duriyatihimaa, carruurtooda dhexdooda waxaan yeelnay, annubuwata, nebinimadii, waalkitaaba iyo kutubtii lasoo dejinayay baanu yeelnay. Fa minhum waxaa ka mida muhtadin, mid hanuunsan, wa kathiirun, in badan oo minhum ayaga ka midana faasiquuna, kuwa baxay wey oo Ilaahay daacadiisa jidkii toosnaa ka baxay. Uma kadibna qafaynaa, waan qadaad raacinay, calaa aathaarihim, raadadkooda korkooda, raadkii ay mareen iyo jidkay mareen waxaanu raacinoon ka dabageynay wey, birusulinaa, rusushanadii kale oo rusushii badnayd ee ka dambaysay wey. Wa qafaynaa, waxaan qadaadkooda raacinay oon ka daba dirnay wey, biciisa, Ciise, Ciisihii ibni Maryama, Maryam wiilkeeda ah. Wa aataynaahu, waxaanu siinay, alinjiila, kitaabkii Injiil ahaa. Wa jacalnaa, waxaanu yeelnay, fii quluubi aladiina, kuwii qalbiyadooda, ittabacuuhu, Ciise raacay, ra'fatan, uturid khalqiga ay u turaan, wa raxmatan, iyo u naxariisasho ay khalqiga u naxariistaan baan qalbigooda yeelnay. Niman aad u qalbi jilicsan bay ahaayeen, laakiin gadaal dambe markay noqdeen niman, yani niman adduunyo oo adduunyadaa iyo uun hunguri uun keliyata u jooga, diinta magaceedana huwan markay noqdaan, ra'fadii iyo raxmadii meesha waa ka baxday. Saas maana waa kan soo marnay. Allah subxaana wa tacaala isagoo ku eedanaya fi suurati Tawbaan kusoo marnay in ay xoolaha dadweynaha cunaan, ruhbaanta iyo axbaarta xoolaha dadweynaha inay cunaan oo kaydad waaweyn oo dahab iyo fida aba inay iyagu dhigtaan. Waa nimankii duurkaan galaynaa uu lagu ogaa. Duurgalkii wuxuu ka dhashay sabab waxay uga dhigteen iyo wasiile ay u maraan xoolihii dadka gacantooda ku jirta. Saas maana yani waa dariiqadan taqriiban qolyaha jidadka is istaagay ee maryaha cadcad xidha iyo qolyo magac suufinimo ku shaqaystaba qaababka ay sameeyaan. Marka hore wuxuu ka bilaabayaa adduunyada ma qaato. Anaa goobjoogu ah nin yani waxa weeyaan ka mid ah raggii markii dambe Soomaaliya ka caanbaxay oo welinimada ku caanbaxay. Yani marka hore wuxuu ka bilaabay lacag ma qaadano, waxba ma qaadano. Waa loo tegaya sheekh, waxaa laleeyahay hadiyadan oo waxba ma qaadano. Guri meeshan uu ku jiraayo waa shuuman yahayo qaar wax cibaadaysan uu iska dhigaya. Suu u socday, u socday, u socday, waxba ma qaato, waxba ma qaato, waa caan baxay, waa caan baxay, waa la bartay. Markii la bartay oo meeshii rabay uu gaadhay buu urursaday xoolihii. Soma ilaa heer markii dambe uu madaxweynaha u tago, meeshaasi baabuur laga soo siiyo, ninkii waba duulhayaaba, isagaa dadka ugu xoolo badan. Muxuu ku gaadhay? Ruhbaaniyadii. Ruhbaaniyadani marka waxa weeye waxay ka dhigteen wasiilo ay adduunyada ku gaadhaan. Markii horena waxay ku doonahayeen shay ay isku laazimiyeen oo Ilaahay uun ku raaligeliya ay macnaha waxa weye qasadkoodu uu ahabu ah, laakiin gadaal bay ka inxiraafiyeen macnaha way ka bedeleen. Wa rahbaaniyatantaa marka hadal bilaabanaya ka dhig. Wabtadacuu, waxay bilowdeen, rahbaaniyatan bay bilowdeen, yacni duurgalnimo iyo suufinimo. Midaasoo yani ibtadacuuha, way bilowdeen, ishtiqaalkii wey. Maa katabnaaha, rahbaaniyadaasoo maa katabnaaha aanaan, maa katabnaaha, maanaan qorin oo maanaan waajibin, haa rahbaaniyada, calayhim, korkooda maanaan ku waajibin, ilaa laakiinse, istitnaha munqatic ka dhig, ilaa laakiinse ibtadacuu, way bilowdeen. Maxay u bilowdeen? Ibtiqaa'a ridwaan illahi, rido Ilaahay raadintiisa darteed bay u bilowdeen. Waxay u bilowdeen oo u keensadeen oo isugu laazimiyeen rido Ilaahay raadiya oo caalamkan fasaaday ka dhex baxa oo duurkaa Ilaahay dartii u gala oo Ilaahay ku raaligeliyay marka hore u bilowdeen. Haye, famaa racawha, maynan ilaalinin rahbaaniyadii, xaqa ricaayatihaa, ilaalinteedii xaqa ahayd maynan ilaalin. Sidii la rabay inay u ilaaliyaan ee isugu laazimiyeen maynan u ilaalinine, dhexday ka khiyaameen wey macnaha. Fa aataynaa, waxaanu siinay, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo minhum iyaga ka mid a, ajrahum, ajirkoodii baan siinay. Wa kaiirun, in badan oo minhum iyaga ka midana, faasiquuna, kuwa Ilahay daacadiisa ka baxay wey iyo diintiisaba. Oo dee waaba kuwan hadda la taaganba saddex ilaah. Diintii tawxiidkee Nebi Ciise uu la yimid calayhi salaam oo Ilaahay keligii hala caabudo ah, maanta waxay ku dambaysay in la yidhaahdo saddex ilaah oo isku ilaah ah. Halkaasay ku dambaysay, saddex ilaah oo isku ilahay ku dambaysay. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, ittaquu llaha, alle iska jira, oo wa aaminuu rumeeya, birasuulihi, rasuulkiisa rumeeya. Yu'tikum, wuu idin siinayaa, kiflayni, laba nasiib buu idin siinaya.
Oo min raxmatihi naxariistiisa ka mid. Wayajcal wuu yeelayaa lakum idinka nuuran, nuur buu idin yeelayaa, nuurkaasoo tamshuuna aad socotaan bihi isaga aad ku socotaan. Wayakfir wuu dhaafi lakum idinka dunuubtiinu idin dhaafaya. Wallahu allana hafuurun midkii dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariis. Lianlaa yaclama inaynan ogaanin daraaddeed, lianlaa yaclama inay ogaadaan daraaddeed baan saa u yeelay, ahlulkitaabi kitaabka dadkiisu inay ogaadaan anlaa yaqdiruuna inaysan awoodin calaa shayin shay korkii oo min fadli illahi ilahay fadligiisa ka mida inaysan gacanta ku haynin oo awood ayna ulahayn. Wa ana alfadla fadliguna biyadillahi gacanta ilahay inuu ku jiro oo yu'tiihi uu siinayo man yashaau cidduu doonana uu siinayo inay ogaadaan. Wallahu allana dulfadli dheeraadsiin midkii u saaxiiba weeye alcadiimi ee weyn. Aayaddan yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa aaminuu birasuulihi laba tafsiir baa ku jira oo caan ah. Tafsiir wuxuu leeyahay aayadda dadkay ka hadlaysay labada ajir leh waa mu'miniinta, waa muminiintii Nebi Maxamed raacsanay salawatu rabbi waslamu caleyh, oo markay soo aroortay aayaadkan kusoo marnay fii suurati alqasas ee Rabbi ku sheegayo ahlulkitaabku inay laba ajir leeyihiin, ahlulkitaabkii rasuulkii horena rumeeyey Nebi Maxamedna rumeeyey inay laba ajir leeyihiin, ayaa qoladaasaa u faantay asxaabtii nebiga sal alay waslam. Markaasaa waxay ugu faaneen annaga laba ajir baan leenahay, idinkuna hal ajir baan leedahay. Markaasaa waxaa soo degtay aayaddanoo Rabbi uu leeyahay dadka Nebi Maxamed raacsan ee rumeeyey ayaguna laba ajir bay leeyihiin. Taasi mu'miniintay marka khaas rasuulka raacsanaa bay ka hadlaysaa aayaddu. Tafsiirkan waa tafsiirka uu rajaxayo Saciid ibnu Jubayr baa iskale, Sheekh Maxamed Amin Shinqiiti baana rajaxaya. Tafsiirka labaadi waxa weeyaan in la yidhahdo yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waxay ka hadlaysaa ahlulkitaabka laftoodii, ayagaa hadalka loo jeedinaya ahlulkitaabka Nebi Maxamed raacay, yahuud iyo nasaaro intii nebiga ka rumaysay baa laga wadaa, oo labada ajir dad kale ee suuratulqasas aayaadkan kusoo marnayna ay sheegeen, axaadiista nebiguna ay sheegeen oo laba ajir wada yeeshay iyaga wey. Inay laba ajir wada leeyihiinna kama dhalanayso inay ka ajir wen yihiin asxaabu rasuulillah, saas maana. Leanna waxaa jira shay qaybsan oo laba u qaybsan oo haddana mid aan qaybsanayni ka wen yahay, soo ma jiro? Saas macana. Marka taasaa la dhihi karaya, labadaa tafsiir baa marka jira. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow ittaquu llaha alle iska jiroo ka baqa, wa aaminuu rumeeya birasuulihi rasuulkiisa rumeeya, yu'tikum wuu idin siinayaa haddaad rumaysaan ood alle iska jirtaan, kiflayni laba nasiib buu idin siinaya. Yani kiflayni laba laab waay. Kifliga waa macnaha waxa wey waa nasiib, laba nasiib buu idin siinayaa ama laba dheefood oo min raxmatihi naxariistiisa ka mid a, wayajcal ama min raxmatihi naxariistiisa xaggeeduu idinka siinaya, wayajcal wuu yeelayaa lakum idinka nuuran nuur buu idin yeelayaa, nuurkaasoo tamshuuna aad ku socotaan bihi isaga. Aakhare keliya maaha, nuurka waa kaan soo sheegnayoo shalay aynu ka soo hadlaynay. Nuurkani marba haddaad allana ka baqdo, aad kitaabkiisa qaadato, rasuulkiisa aada rumaysood raacdaay, adduunka nuurkii aad ku socon lahayd baa lagu siinaya. Adduunka oo dhan baa kuu iftiimaya, maxaa khaldan maxaase saxsan waa kuu kala qeexan yahay. Saas macana meeshaad cagta saari lahayd o dhan waa kuu qeexanta. Laakiin haddii aadan kaas qaadanin waa sidii hal indhala oo habeen socotoo kaleeto iska habagsanaysaa, wax alla waxaad kala og tahay ma jirto. Ilaahu maad meeshaad doonto ka gaadhid culumta adduunyada, waxaad tahay jaahil aan waxba kala ogeyn baa tahay macana. Wayajcal lakum nuuran tamshuuna bihi, yani waxa wey nuurkaad ku socon lahayd buu idin siinaya. Nuurkaa adduunyada markii lagu siiyo ilaa qabriga waa kula soconaya, qiyaamada waa kula soconaya, siraadka waa kula soconaya, ilaa aad jannada ka gasho. Saas macana. Wayakfir wuu dhaafayaa lakum idinkuu idin dhaafayaa, wallahu allana hafuurun midkii dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariis. Lianlaa yaclama, maxaa saa loo yeelay? Waxaa saa loo yeelay lianlaa yaclama, waxaa labada ajir laydiin siinaya oo labada kifli alle idiin siiyey, lianlaa yaclama, laada waa siliya tawkiid zaa'idada midda la ay dhahaan. Yani waxa way qur'aanka xaraf macno la'aan iska siyaasan ma jiro, laakiin waxaa laga wadaa xagga isasaarka unbaa siliya tawkiid ay dhahaan culimadu yahay. Xarafka sidiisaba haddii meel lagu kordhiyo, kordhintaasi macnuu u siyaadinayo, wuu xoojinaya, macnaa ta'kiid buu siyaadiyay. Lianlaa yaclama inay ogaadaan darteed ahlulkitaabi kitaabka dadkiisu inay ogaadaan, yahuud iyo nasaara, anlaa yaqdiruuna inaysan kari karin calaa shayin shay dushii oo min fadli illahi ilahay fadligiisa ka mid, inayna fadliga ilahay iyagu maamulin inay ogaadaan oona iyaga khaas ku ahayn, ilaa iyagaa sheegtay inuu khaas ku yahay, annaga unbaa laba ajir leh, annaga unbuu khaas nagu yahay.
Yani waxa weeyaan inay taa ogaadaan inayna waxba ka jirin oo fadliga Ilaahay ayna gacan ku haynin, wa ana alfadla fadliguna biyadillahi, gacanta Ilahay inuu yahay inay ogaadaan darteed baasaa loo yeelay. Ilahay baa gacanta ku hayo maamulaya. Yu'tiihi wuu siinayaa man yashaau, ciduu doonana inuu siinayo. Isagaa maamulaya, idinku ahlulkitaaba ma maamushaan, ninkaad doontaanna ma siisaan, ee waa hawl Ilahay gacanta ku hay subxana wa tacala. Wallahu allana dulfadli, dheeraadsiin midkii uu saaxiiba weeye, alcadiimi ee weyn. Suurat lmujaadila, suuradani waa suura madaniya oo tii horay la mid tahay, waxayna ka mid tahay qur-aankii soo degay hijradii nabiga kadib salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: qad samica, xaqiiqe wuu maqlay, allahu alla wuu maqlay, qawla alatii, middii hadalkeeda wuu maqlay, tujaadiluka, nebiyow kula doodaysay, fii zawjiha, ninkeeda arrinkiisa kaala doodaysay, oo watashtakii sheeganaysay, ilallahi alla u sheeganaysay. Wallaahu allana yasmacu wuu maqlayaa, taxaawurakumaa, haa doodiinna, hadalka aada isdhaafsanaysaan adiga haweentaasi wuu idin maqlayaa. Ina allaha, maxaa yeelay ina allaha alle samiicun waa midkii maqal badan wey, basiirun oo wax walba arka wey, waxba kama qarsoon. Aladiina kuwa yudaahiruuna dihaaraya oo minkum idinka idinka mida, min nisaa'ihim dumarkooda dihaaraya, dumarkooda dihaarayo, dhabarka hooyaday baad igala mid tahay dhahaya. Maa hunna, dumarka ay dihaarayaani maysan ahaanin, ummahaatuhum hooyooyinkood ma aha. In ummahaatuhum hooyooyinkood maynaan ahaanin, ila allaa-ii kuwii mooyaane waladnahum dhalay. Hooye waa tii ku dhashay, xaaskaaga ma ah. Wa inahum iyagu layaquuluuna waxay leeyihiin munkaran wax la inkiro oo min alqawli odhaah ah, iyo wazuuran hadal baatil ah, hadal aan waxba ka jirin bay ku hadlayaan. Wa ina allaha allana cafuwun midkii dhaafid badan weye, cafuwun midkii cafin badan weye, kafuurun oo dhaafa. Waaladiina kuwa yudaahiruuna dihaaraya min nisaa'ihim dumarkooda xaggooda dihaaraya, uma kadibna yacuuduuna noqonaya, limaa qaaluu linaqdi maa qaaluu, wixii ay yidhaahdeen burintiisa ku noqonaya, wixii ay yidhaahdeen oo xaaskayga xaaska aad ku tiri hooyada dhabarkeedaad igala mid tahay, hadalkaa burintiisa dib ugu noqonaya, yacuuduuna noqonaya limaa qaaluu linaqdi maa qaaluu waxay yidhaahdeen burintiisa ku noqonaya, fataxriiru raqabatin, fa calayhim korkooda waxaa ahaaday taxriiru raqabatin qoor xoraynteed, min qabli an yatamaassa intaysan istaabanin. Dalikum midkiina tuucaduuna waa laydinku waaninayaa bihi isaga. Wallahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun midkii xogaalu awey. Faman lam yajid ciddaan helin qoortii la xoraynayay, fa siyaamu shahrayni, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday siyaamu shahrayni 2 bilood soonkood oo mutataabicayni israacraacsan, min qabli an yatamaasaa intuusan taabanin, intaysan istaabanin dhe. Faman lam yastatic ruuxii aan karin, ruuxii aan karin labadaa bilood soonkood, fa icaamu sittiina, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday icaamu sittiina 60 soon, 60 quudintooda, miskiinan oo miskiin, 60 miskiin quudintooda korkooda korkiisa macnaha. Dalika kaasi caddayntaasi litu'minuu inaad rumaysaan darteed wey, billaahi alle inaad rumaysaan iyo wa rasuulihi rasuulkiisa. Wa tilka taas la soo sheegayna xuduudullahi waa sohdimihii ilaah. Walilkaafiriina gaaladana waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab baa u sugnaaday aliimun oo xanuujiya. Aayadaha haddaan akrinay ilaa halkaa laga gaaro sababu nuzuul bay sabab ay kusoo degeen baa jirta. Qur-aanka sababtuu kusoo degayoo la gartaay waxay ka qayb qaadanaysaa fahamkiisa. Waxay kusoo degeen sida kutubta saxiixa iyo sunankaba ku yaala gabadh la dhihi jiray Khawlata, yani gabadh la dhihi jiray Khawla la dhihi jiray ibni Thaclaba. Waxaa qabay ninkii saxaabigii la dhihi jiray Aws ibnu Saamit, Cubaadat ibnu Saamit walaalkii baa qabay. Gabadhaa Khawlaa marka waxaa dhacay ninkeedii ayaa maalin maalmaha ka mida isku dhaceen. Nin oday oo waxoogaa dumarku markuu arko oo wax ka doono oo loo diidana waxoogaa dabeecadiisu kululaatuu ahaan jiray. Isagoo sidaasa bay marka maalin maalmaha ka mid ah ayuu nafteeda ka doonay, markaasay isu diiday. Markaasaa wuxuu yidhi hooyaday dhabarkeedaad igala mid tahay, dhabar hooye amaad fuuli adoo nin weyna.
Maya, sidaasoo kale ad iga tahay buuhi macnaha. Khalaas, hadalka noocaasoo kale ana islaamka ka hor carabtu waxay u isticmaali jireen furitaan, oo ninku hadduu sidaa naagtiisa ku dhawayba ka furaydba, saasay yaqaaneen horaan. Gabadhii hadalkii markuu ninkii yidhi aad buu hadalkii ula cuslaaday, waxayna u qaadatay dee sidii dhaqankoodu ahaa inay furantay. Iyadoo ordaysay nabiga u timi sal lla alay slam. Markaasaa waxay tidhi rasuul ilaahayow, ninkii la dhihi jiray Aws, ninkii anigoo gabadha buu i guursaday oo markaa dee nin walba i rabo waa iga dhammaystay bay tiri. Da' buu iga dhigay, calooshaydu wax alla wixii ilmo ahaa waa u daadisay. Xilligaa markaan joogo ayuu i furay oo hooyaday dhabarkeedaad igala mid tahay buu yidhi oo waa isoo tuuray. Rasuulkay dacwadaa u keentay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Rasuulku markaa arrinta waxba laguma soo dejininoo dhaqankii uun carabi lahaan jirtay mooyaane wax xugumoo cad shareecadu kama dejinin markaa. Markaasaa nabigu wuxu uhi sal ly slam, waxaan kuu garanaya ma jiro. Markaasaa waxay tihi rasuul ilahi furitaan muusan ula jeedin, waxba kuu garan maayo buu nabigu sal lay slam. Hadalkii markay iyadiiyo nebigu isku celceliyeen baa nebigu yaa markaa waxay tihi bal ilaahay baan ka warsugi, arrintayda ilahay baan u sheeganayaa bay tihi. Yani da'daas iyo carruur aan dhalay iyo cid ii muhanaysa hadda jirin, xaaladdaa iyada oo laygu furay waa hawl aan ilahay u sheeganaya tiri. Aayaadkana marka soo degay. Caaisha waxay leedahay waxaa nasahan Allaha subxaanahu wa tacaala, yani maqalkiisa uu u waasac noqday dhawaq oo dhan. Gabadhaasi waxay leedahay markay nebiga la hadlayso wada hadlayaan, anigu guriga dhinaciisaan fadhiyaa bay tiri, qayb ka mida gurigaan ku jiraa bay tiri, ayadii nebiguna meeshanay ku wada hadlayaan. Hadalkeeda qaar ka mida weliba iga qarsoomahayey oo yani hadalka markay hoos u dhigtay si fiican uma maqlinin bay tiri. Allana subxaana wa tacaala min fawqi sabci samaawaat buu gabadha hadalkeedii iyo wixii nebiga ay kula hadlaysay iyo wixii ninkeedu yidhiba ayuu meesha rabbi subxana wa tacala ka maqlay. Anigoo intaa u jirana waan maqli waay bay tiri Caaisha radi allahu canha. Soma marka qisadaasay kusoo degtay. Markay aayaadkani soo degeen nebigu wuxuu ku yidhi sal lla alay wasalam gabadha, ninka waxaad ku tidhaahdaa qoor ha xoreeyo, intuusan ku taabanin qoor ha xoreeyo oo addoon ha xoreeyo, markaa kadibna dee waad isu bannaantihi. Ayib, waxay tihi rasuul ilaahay waxba kama naxo. Wuxuu rasuulku yuri sal lla alay slam waayahee 2 bilood ha soomo, 2 bilood ha soomo. Waxay tihi rasuul ilahi waaba cadba, waa nin da'ah, 2 bilood ma soomi karo oo isku xigta. Wuxuu rasuulku yuri sal lla alay slam waayahe 60 miskiin dee ha quudiyo. Hadde waxbaba ma haystee muxuu quudinba, waxbaba kama nexe. Ayadoo meeshii joogta baa waxoogaa raashiina nabiga loo keenay sal lay slam. Markaasuu yihi raashinkan sii qaado ha sadaqaysto. Waxay tii rasuul ilaahi intaa in leeg baan anna ugu daraya, khayr Allah ku siiya buu ku yidhi. Intii bay sii qaaday iyo intay ugu dartay buu sadaqaystay. Sidaasay marka waxa weeyaan isugu banaanaadeen. Dihaarka xukumkiisay marka ka hadlaysa, waxaanan kusoo marnay suuratu laxzaab bilowgooda ayaan kusoo marnay xukumkan, xukumka dihaarka. Soma waxaana la yidhaahdaa ninku inuu yidhaahdo xaaskiisa ku dhaho hooyaday dhabarkeeda oo kalaad igala mid tahay ama hooyadayoo kalaad iga tahay, haweenka kale ee maxramkiisuma la midba, waa masale khilaafiyo, mise hooyada unbay ku egtahay. Sidaa markuu yidhaahdo ninkaasi xaaskaas uma dhowaanayo ilaa uu kafaaro guto. Kafaaradii maxay noqonaysaa? Waa saddexdaas oo waxaa ugu horraysa qoor inuu xoreeyo, addoon inuu xoreeyo. Addoontaasi mu'minad lama dhihin oo laguma qaydin, baynamaa meelo kaleeto mu'minada lagu qayday, laakiin tan mu'minad laguma qaydin. Waana masala khilaafiya. Hadduu addoon waayo ama addoontiiba adduunkaba laga waayoba sida hadda jirta, ama tabarba u waayo xoolo u haynin, addoonna uusan lahayn, waxaa markaa ku xigta in uu soomo 2 bilood oo isku xigto hal maalin uusan udhaxaynin. Hadduu intuu soo soomo 58 beri intuu soomo, hadduu hal maalina afuro, waa inuu dib usoo bilaabo. Kow waa inuu soo yidhaah. Limaada? Mutataabicayni bu rabbi subxana wa tacala. Waa inay isku xigxigaanoo hal maalinoo afura uusan udhaxayn. Saas way macnaha. Taa hadduu kari waayo markaa kadib 60 miskiin buu quudinaya. 60-kaa miskiin maxaa la siinayaa? Mid walba hal mar baa la dharjinaya.
Adigu ama qado ama qureec ama raashin guriga ku samee ama maqaayad gee, hal mar mid walba ha dhergo. Wabillahi tawfiiq. Haddaad raashin ingegan siinayso, culimmadu waa isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin mud baa la siinaya, waa sida Imaam Shaafici ay qabaan. Mud, mid kasta mud baa la siinaya. Mudku waxa weye waa labada sacab muggooda wey, labada sacab muggooda la yidhaha mudka. Mud baa la siinayaa bay leeyihiin mid walba. Qolana waxay leeyihiin maya, nisfu sac baa la siinaya. Nus saac waa ka badan, waa laba mud wa. Nisfu saac waa laba mudo, yani taqriiban waa kiilo iyo ziyaado wa. Adiga taasi waa muran fuqahada dhex yaalle, laakiin muhimaddu waxa weeyaan 60 miskiin waa inuu quudiyo. Inta uu kafaaro gudanayana waa inuusan haweenayda u dhowaanin. Min qabli an yatamaasa baa la daba dhigay. Allaahuma kafaaradu hadday noqoto quudintii 60 miskiin, ayada lama daba dhigin min qabli an yatamaasa. Marka iyadana khilaaf baa ku jiro, ma tii hore raacsan tahay oo min qabli an yatamaasa iyadana way u taallaa miyaa, mise labada hore unbaa min qabli an yatamaasa iska leh? Ee haddii kafaaradaadu quudin noqoto, adigoon kafaaro gudanin baad xaaskii is arki kartaan, waa masale khilaafiya. Saas maana. Ayib. Qad samica Allahu, alla wuu maqlay, qawla alatii midii hadalkeeda ayuu maqlay, tujaadiluka kula doodaysa Nebi Maxamedow, fii zawjiha ninkeeda arrinkiisa kaala doodaysa, kugula doodaysa ninkeeda arrinkiisa. Oo dee waxa weeye nebiguna wax aan ku haya male buu leeyahay, ayaduna waxay leedahay ninku furitaan uma jeedin, ninku waa nin duq ah, yani waxa weye raji qabtay. Wa tashtakii sheeganaysay, ilallahi allana u sheeganaysay oo arrinkeeda ilahay u bandhiganaysay. Wallahu allana yasmacu wuu maqlayaa, taxaawurakumaa hadalka aad isku celcelinaysaanee idin dhex maraya wuu maqlaya. Ina Allaha alle samiicun midkii maqal badan weeye, basiirun oo arag badan arka wey. Aladiina kuwa yudaahiruuna dihaaraya, yudaahiruunada kelimo Soomaaliya male, maxaa yeele Soomaali miyay dihaar taqaani? Ya Soomaali dihaar ma aqoonin, laakiin dihaar kelimo Soomaali oo mutaabiq ku ah la heli maayo. Yudaahiruuna dihaara un iska dhima, ila kelimada haddii loo waayo luqadda ay ku soo aroortay baa lagu gaabsadaa. Aladiina kuwa yudaahiruuna dihaaraya oo minkum idinka idinka mida min nisaa'ihim dumarkooda xaggooda dihaaraya oo xaaskiisa ku odhanayo hooyaday dhabarkeedaad igala mid tahay. Maa hunna maynan ahaanin dumarka ay dihaarayaan ummahaatihim hooyooyinkood ma aha. Xaaskaaga haddaad ku tidhaahdo hooyadii baad igala mid tahay, sidaa miyay hooyadaa ku noqoni? Hooyadaa ma aha. Taasi waa mid horta. Maa hunna ummahaatihim kow, hooyadaa aaway, hooyadaa baad garan la'dahay, waa in laguu sheego. In ummahaatihim hooyooyinkood ma ahaanin ilallaa-ii kuwii mooyaane waladnahum dhalay. Hooye waa tii ku dhashay, laakiin islaantan shalaad isu timaadeen, xaggee baad hooyadii markaad ku haysay hooyadii baad igala mid tahay? Ma aha hooyadaa baa la leeyahay. Hooye waa tii ku dhashay eed uurkeedii caloosheeda ka soo baxday. Wa inahum ayagu layaquuluuna waxay leeyihiin munkaran shay la inkiro oo la diido oo min alqawli odhah ah, odhaah la diido oo la inkiroo liidatay ku hadlaya. Oo maxay tahay? Hooyadaa iyo xaaskaagii markaad isu keentood xaaskaaga ku leedahay waa hooyaday oo kale, soo hadal munkar ama ilaa waa been, waa been wey macnaha. Wazuuran bay odhanayaan, layaquuluuna munkaran iyo wazuuran, hadal baatil ah. Baatilkuna waa xukumka. Laba meelood bay munkarku wuxuu noqonayaa hadalku beeninaya, leanna waxa weye markaa ninku leeyahay anti calaya ka dahri ummii, hooyaday dhabarkeedoo kalaad igala mid tahay, hadalkaasi laba macnuu xambaarsan yahay. Waran aad warramayso wuu xambaarsan yahay, ood sheegayso hooyadaa oo kale inay tahay. Kaa waxaa la yidhi munkarun wey, waa been, hadal la inkiroo beena wey. Waxaa kaloo hadalkaasi xambaarsan yahay xugum ah xaaraan baad iga tahay. Kaana wazuuran baa la yidhiyo waa baatil. Saas maana sidaa xaaraam kaaga noqon maysa xaaskaagu, saas maana. Leanna waxa wey hadalkaasa wuxuu ikhbaar wa inshaa buu labada xambaarsan yahay maana. Wazuuran. Wa ina Allaha alle lacafuwun midkii dhaafid, midkii cafin badan wey, hafuurun oo dhaafo addoommadiisa u dambi dhaafo wey. Intaa horta waa la xukuma, waxa la hadalku waa khalad, waa dembi. Saas daraaddeed dihaarku sidiisaba waa dembi. Intaan kafaarada looba sheeginba ninka toobadkeen in la yidhahdo, maxaa rabbi waa xukumay, wa inahum layaquuluuna munkaran min alqawli wazuuran, waa inuu ruuxu toobad keeno wey. Marka labaadna waa in la ganaaxo, oo warkani inuu iska soo noqnoqdo oo layskaga hadhadlo ma ahe, ninkan waa in ganaax la saaro. Shareecadu waxyaalaha ay dadka ka fogeynayso kafaaraadka waxaa loo saaraa dadku waxan inaysan ku noqonin oo laga fogaado. Maxaa yeelay waa la xoolo jecelyahay, dadku waa xoolo jecelyahay. Ruuxa xoolaha dhankooda haddii laga galo waxay ka mid tahay jawaanibta laga tarbiyeeyo dadka oy edabta ku qaataan bay ka mid tahay. Hadda masalan reer galbeedka aada uga faaidaysta arrinta iyada. Reer galbeedka Yacni waxa weeyaan tillaabadaad qaatay ee nidaamkay dejisteen khilaafsanba ganaax xoolaa unbaa lagugu dhufan. Jidka haddaad mukhaalafo ku samayso waxoogaa ganaax xoolaa unbaa lagaa qaaday. Nidaamkay dejiyeen meel walba haddaad khilaafto waxoogaa ganaax unbaa lagaa qaaday. Dadkii jid bay wada qabsadeen, maxaa yeele lexjecladu caadi ma aha. Soo ma lexjecladu caadi maaha. Marka waxaa loo saarayaa kafaarada loo saaraya, marka koobaad khaladku galay bay u tahay astur u tahay, marka labaadna arrintana inayna soo noqnoqonin baa lagaga taxadaraya. Saas macnaha. Waaladiina kuwa yudaahiruuna dihaaraya min nisaa'ihim dumarka ay qabaan, min nisaa'ihim haddii la yidhi midaadan weligaaba guursaninba haddaad tidhi haddaan guursado hooyadaba igala mid tahay ka war, waa waraad iska tiri kaas wax xugma ka laazim maayo. Limaada? Lianna min nisaa'ihim xaaskaagii ma ah, sooma dumarkooda kuwa dihaaraya, uma kadibna yacuuduuna noqonaya. Maxay ku noqonayaan? Limaa qaaluu, linaqdi maa qaaluu, waxay yidhaahdeen burintiisii bay ku noqonayaan. Muxuu ahaa waxaa tidhi? Waxaa tidhi hooyadayoo kalaad iga tahay, siday hooyaday iiga xaaraamsan tahay baad iiga xaaraamsan tahay. Markaasaad hadalkii burintiisii yaad ku noqotayoo xaasnimaad ka rabtaayoo iyadiibaad doonaysaa inaad hunguri u doonato ood u galmooto. Warkaa tidhi soomaada burinin, warkaa aad tidhi oo iska xarimidda ah burintiisiibaad dib ugu noqotay. Say ku suuroobaysaa? Waa meesha fuqahadu ku kala tagsan yihiin. Oo Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay isagu markuu yidhaahdo hooyaday dhabarkeedaad igala mid tahay, ilbiriqsi hadduusan furin gudihii wuu ku noqday. Markuu yidhahdo hooyaday dhabarkeedaad igala mid tahay, kafaarada wuxuu kaga fakan karaa waadna furan tahay inuu yidhahdo. Hadduu wax yar aamuso kafaaradii waa ku laazimtay buu leeyahy, liannahu caada lima qaala buu leeyahy. Ra'yigaasi waa ra'yi laga xoog badan yahay. Waxaa ka xoog badan madhabka Imaamu Maalik iyo Imaam Axmed iyo ay marayaan oo odhanaya cawdada iyo ku noqoshada kafaaradu ka laazimaysaay laba mid buu ku yimaadaa: caziimatu lqalbi aw ilwat'u, saas maana, ama qalbiga inuu go'aan ka gaadho xaaskii inuu dib ugu noqdo xaasaysto, taa way ka laazimi, ama waxay ka laazimaysaa inuuba u galmoodo xaasaysto. Saas haddaad go'aan gaadho warkii aad tidhi inaad ka noqoto, uma yacuuduuna limaa qaaluu wey. Haddii aad reernimo ugu noqotood xaas ka dhigato ood xaasnimo ugu talagashana, uma yacuuduuna limaa qaaluu waa xaqiiqo. Laakiin ilbiriqsi gudihii, ilbiriqsi maxaa lagu qaban karaa? Waa hawl adag wey hawshaas. Saas macana. Uma kadibna yacuuduuna noqonaya limaa qaaluu, linaqdi maa qaaluu, hadalkii ay yidhaahdeen burintiisa ku noqonaya. Fa taxriiru raqabatin, fa calayhim korkooda waxaa ahaatay taxriiru raqabatin, qoor xoraynteed, qoor inay xoreeyaan, min qabli an yatamaasaa, intaysan istaabanin, isu galmoonin. Ayib, hadday isu galmoodaanna waa uu khalad dhacay, kafaaro hal kafaaron baa laazimaya sida xadiisku tusay. Dalikum kiina ayaa tuucaduuna laydinku waaninayaa bihi isaga, wallahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun midkii xogogaal waa wey. Faman lam yajid ciddaan helin qoorta xoraynteedii, qoortii la xoraynayay ruuxaan helin, fa siyaamu shahrayni, fa calayhi korkiisa waxaa ahday siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkood, mutataabicayni oo israacraacsan oo isku xiga, min qabli an yatamaasaa, intuusan taabanin, intaysan istaabanin. Faman lam yastatic ruuxii aan kari karin, muxuusan kari karin? Siyaamu shahrayn, 2 biloodoo isku xiga ruuxaan soomi karin, fa icaamu sittiina, fa calayhi korkiisa waxaa ahday icaamu sittiina, 60 quudintood, miskiinan oo miskiin. Dalikum kiinaas litu'minuu, dalikum kiinaas waa kiine caddayntaa wey, sidaa wax laydinku soo caddeeyey, litu'minuu inaad rumaysaan darteed wey. Dalika albayaanu wey, caddayntaa wax laydiin soo caddeeyey, litu'minuu inaad rumaysaan darteed weeye, billahi alla aad rumaysaan iyo warasuulihi rasuulkiisa. Wa tilka midaasina xuduudullahi, sohdimihii ilaahi wey. Walilkaafiriina gaaladana waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, aliimun oo wax xanuujiya. Waa sohdin ilahi wey, sohdintaa ha tillaabina. Sohdimuhu waa maxaarimta ilahi wey. Dihaarka iyo dumarka iyo xaaskaaga inaad ku tidhaahdo xaaraan baad iga tahay waa khalad, hooyaday baad igala mid tahay ama walaashay waa khalad, waa xuduud ilaahay ha tillaabina. Waad gasheen soo maaha, xuduud kalaa ka dhalanayso inaad kafaaro gudataane kafaaradii ku dadaala. Xuduud kalaa meesha ku jirto intaad ka kafaara gudanayso xaaskii ha u dhowaanin oo ha taabanin. Tilka xuduudullah, soodime ilaahay weeyana soodimaha ha gudbina. Isjira wey macnaha oo isilaaliya. Walilkaafiriina cadaabun aliim. Ina aladiina kuwa yuxaadduuna la sohdintamaya Allaha alla iyo warasuulahu rasuulkiisa, oo sohdintuu alla jeexay mooye tu kala jeexanay khilaafaya baa laga wada.
Kubituu kuwa waa la hoojiyey oo waa la dulleeyey, kamaa sida kubita loo hoojiyey aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey. Waqad anzalnaa waan soo dejinnay aayaatin aayadaanu soo dejinnay bayinaatin oo cadcad. Walilkaafiriina gaaladana waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab baa u sugnaaday muhiinun oo ihaaneeya. Yowma maalin buu cadaabkaasi u sugnaaday yabcatuhum allahu alla uu soo saaraya jamiican dhammaantood, fa yunabbi'uhum markaasuu u warramayaa bimaa camiluu waxay sameeyeen buu ugu warramaya, bimaa camiluu waxay sameeyeen buu uga warramayaa oo u sheegaya. Axsaahu wixii ay sameeyeen axsaahu waxaa koobay allahu alla wuu koobay, wanasuuhu iyaguna way halmaameen. Wallahu allana calaa kulli shayin shay walba dushiisa shahiidun midkii markhaati ka aw goobjooguu ka yahayo waa markhaati, waxba kama qarsoon alla subxana wa tacala. Ina aladiina yuxaaduuna allaha warasuulahu, muxaadaadka waxaa la yidhahdaa markii ilaahay iyo rasuulkiisu ay jid jeexaan, jidkii ay jeexeen mooye inaad jid kale adiguna jeexato, saas way maanaa. Mushaaqaadka iyo muxaadaadka iyo waa isku macno. Kuwa alle iyo rasuulkiisa khilaafaya oo soohdintay jeexeen mooye mid kale jeexanaya, kuwaasi waa la dulleeyey oo waa la halaagay sidii loo dulleeyey kuwii iyaga ka horreeyey. Saas way macnaa, waa la hoojiyey, waa la dulleeyey, saasaa la dhihi karaa macna. Waxaan soo dejinay buu Rabbi leeyahay aayado cadcad. Gaalada aayadaha diiday ee dhaqan ahaan iyo rumayn weyda, dhaqanna u qaadan weyda, cadaab muhiinay leeyihin. Maalinka ay leeyihiin waa maalinka alla uu soo saaraya dhammaantood, markaasuu u warramayaa waxay sameeyeen. Waa loo sheegayaa dee kitaabkii iyo wixii o dhan baa lasoo hordhigaya laga qorayo diiwaankii. Wixii ay sameeyeen alla wuu koobo, wuu xifdiyey, ayaguse way halmaameen. Saas way macnaa. Bini aadam yani waxa weye waa halmaan badan yahay. Waxa aan khalad galayno, dembi galayno, saaka dembigaan galnay ma xusuusnin, soo ma inooguma jiro jadwalka, inooguma jiro shayga ma soo dhaafnay bas. Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa wax walba waa kooban yahayoo waxaba yaraatee meesha ka maqani ma jiro. Laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha, wax meeshaasi la dhaafaya ma jiro. Alla waa koobay subxana wa tacala, iyaguna waa halmaameen. Ina aladiina kuwa yuxaaduuna la sohdintamaya oo khilaafaya allaha alla iyo warasuulahu rasuulkiisa, kubituu waa la hoojiyey oo waa la dulleeyey, kamaa sida kubita kabtiga waxa la yidhahda ha kabataa la yidhahda ruux ninku markuu weji weji u dhaco, weji weji markuu dhaco wuu dullabay wey macnaha. Kamaa sida kubita loo hoojiyey aladiina kuwa min qablihim iyaga ka horreeyey. Waqad anzalnaa xaqiiqiya waan dejinay aayaatin aayada ayaanu dejinay bayinaatin oo cadcad. Walilkaafiriina gaaladana waxaa usugnaaday cadaab baa usugnaaday muhiinun oo ihaaneeya. Yowma maalin buu cadaabkaasi usugnaaday yabcathuhum allahu alla uu soo saarayo jamiican dhammaantood, fayunabi'uhum wuxuu u warramayaa bimaa camiluu waxay sameeyeen. Axsaahu wuu koobay alle, axsaa alla wuu koobay hu waxay sameeyeen allahu alla wuu koobay. Wanasuu way halmaameen iyagu hu wixii ay sameeyeen way halmaameen. Wallahu allana calaa kulli shayin shay walba dushiisa shahiidun midkii mara ka aw. Alam tara miyaadan ogeyn ana allaha alla yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaati samaawaadka waxa dhexdooda ku sugan iyo wamaa fi lardi waxa dhulka dhexdiisa ku sugan. Maa yakuunu ma ahaanay min najwaa halaatatin saddex faqood ma ahaado. Maa yakuunu ma ahaado min najwaa halaatatin saddex faqood ma ahaado ilaa hadduu ahaado huwa isagu raabicuhum midka afar ka yeela wey, midka afareeya wey. Walaa khamsatin walaa najwa khamsatin shan faqood ma ahaado ay faqaan ilaa hadduu ahaado huwa alle saadisuhum midka lixeeye wey, midka lix ka yeela weeyaan. Walaa adnaa mid ka hooseeya, walaa najwa adnaa wey, wax ka yar faqood ma ahaado min dalika kaa la soo sheegay wax ka yarna faqoodu ma ahaado. Walaa akhara iyo wax ka badan toona, intaa la soo sheegay wax ka yar iyo tiro ka badan ama tiro ka yar faqoodu ma ahaado ay faqaan ilaa haddii uu ahaado huwa isagu alle macahum la jirankoodu ahaa aynamaa kaanuu meel alle meeshay ahaadeenoo yihiinba. Uma kadibna yunabi'uhum alla wuxuu u warramayaa bimaa camiluu waxay sameeyeen yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada. Ina allaha alle maxaa yeelay bikulli shayin wax walba caliimun midkii ogaansho badan. Alam tara ana allaha yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Aayaddu waxay ka warramaysaa cilmiga ilaahay siduu u gudan waya subxana wa tacala, waxba uga hoosbaxayn khalqiga ka mid, makhluuq oo dhan buu la socda, taasaa laga warramaya maana. Ayib, aayadda waataan horay usoo sheegnayo ilaa huwa macahum aynamaa kaanuu iyo raabicuhum saadisuhum ay macahum aynamaa kaanuu, waxaa laga wadaa ilaahay cilmigiisa subxana wa tacala.
Sidaa in laga wadana horta aayadda lafteeda waxaa ku jirta intaasoo qariinoo kutusaysa. Oo maxaa ka mid ah? Aayaddu waxay ku bilaabatay alam tara ana allaha yaclam, cilmi baa laga hadlaya. Waxayna ku khatintay oo suuraddu ku khatintay, aayaddu ku khatintay, ina allaha bikulli shayin caliim. Bidaayada iyo khatimka inta udhaxaysaaye, siyaaqa iyo lixaaquba wuxuu ku tusayaa maciyada meeshan waxaa laga hadlaya inay tahay maciyat alcilmi walitilaac. Saas waana maciyada caamka wey, maciyadii khaaska ahi maa, maciye caama weyo khalqiga ilahi subxana wa tacala kulligood wuu la socdaayo, wuu ogyahay, wuu la jiraa oo waxba kama qarsoona Alla subxana wa tacala. Sidaana waa tii aan ka soo guurinay shalayta darsigeennii a'imada salafka ridwaanullahi calayhim, Caliy bnu Madini iyo alimaamu Axmed iyo Isxaaq ibnu Rahwiya iyo inay soo guurinayaan salafku inay qabeen maciyadan in laga wado maciyat lcilmi. Saas way macnaha. Oo Caliy ibn Madini oo kaleeto markii la weydiiyey waa ka yidhi aayadda bilowgeeda ii sheeg maxay tahay, akhri buy, alam taclam alam tara ana allaha yaclam. Soo maarti Imaam Axmed baa sidaas oo kale isaga la yidhi. Xataa alimaam Abulxasan Alashcari calayhim araxmatu jamiican kitaabkiisii uu qoray oo kaga toobad keenay ashcariyada ee ibaanada, aayaddan lafteedu ku keenay. Markaasaa wuxuu leeyahay maciyada waxaa laga wadaa maciyat lcilmi. Sidii Imaamu Axmed iyo aimadii salafku ay mareen ayuu marayaa kitaabkii ugu dambeeyey uu ku toobad keenay alimaam Abulxasan Alashcari oo caqiidada ashcariyada uu kaga toobad keenay. Raggii isaga ka dambeeyey ee madhabka qaatay baa iyaguna markay ka toobad keeneen ra'yiga u wada noqday. Saas maana. Oo masalan waxa weeye dhammaantood Fakhruraazi iyo Baqilaani iyo Ghazali iyo Shahristani iyo raggaasoo dhan oo fuxuulul ashaacira ah markay ka noqdeen oo ka toobad keeneen madhabka sawaabka ee salafkay u noqdeen oo nusuustan maciyadana in lagu xambaaro cilmiga ilaah iyo itilaaciisa, rabbina la yidhahdo carshigiisuu ka sarreeya. Dariiqatu salaf midaa wey. Amaa dariiqada mutakalimiinta iyo falaasifada iyo mutaakhiriintu iyo khalafku waa midda ashaacirada iyo maaturiidiyada iyo qolyahaasi ay maraan oo cilmiga ilaahay iyo sarrayntiisa in la kala wajihi kari waayo. Saas maana ma kala wajihi karaan. Waxay uu kuleeyihiin tan maxaad ka dhi tan isagiina wax yani u qeexan ma jiro. Qur'aankani hal meel buu ka soo wada fulayoo ilaahay baa wada yidhi. Hadal ilaahayna iskama hor yimaado. Adiga fahamkaaga unbaa iska hor imaanaya, laakiin hadal ilaahay iskama hor yimaado. Midba meel buu ilaahay dhigay oo ula jeeday, siduu ula jeeday inaad u fahamto. Saas maana seed ugu fahmi kartaa? Waa inaad u kaashato qur-aanka markaad fasirayso, aad qur-aanka u kaashato fahamkiisa. Xadiiska nebiga waa inaad la kaashato, waa inaad la kaashato fahamkii saxaabada iyo taabiciinta iyo salafka, waa inaad la kaashato. Halkaa haddaad tafsiirka la marto, shaki ma laha ilahi subxana wa tacala dariiqada sawaabka inuu kugu hanuuninayo macna. Alam tara miyaadan ogeyn ana allaha alla yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaati samaawaadka waxa dhexdooda iyo wamaa fi lardi waxa dhulka dhexdiisa. Maa yakuunu ma ahaado min najwa halaatatin, saddex faqood ma ahaado, saddex rufaqooda. Najwaagu waa faqa iyo sheekada hoose ee dadka ka dhaxaysa ee inay in la ogaado lala ogaado ayn rabin macna, asaawaha hoose wey macna. Maa yakuunu ma ahaado min najwa halaatatin, saddex ruux faqood ma ahaado, ilaa hadduu ahaado oo saddex ruuxoo faqaysan la helo, huwa alle raabicuhum midka afareeyo wey. Midka afareeyo wey waxaa laga wadaa yani ogaanshihiisa iyo yani ka warhayntiisa iyo aragtida uu arkayo, daalacashada uu daalacanayo yuu afar ku yahay, oo keligood ma aho, waa laga warhaya wey macnaha. Walaa khamsatin, shan faqoodu ma ahaado, shan ruux faqood, ilaa hadduu ahaado shan ruux faqoodoo la helo shan faqaysa, huwa alle saadisuhum ka lixeeye weeyaanoo lix ka dhiga, cilmigiisa iyo ogaanshihiisu lix ku yahay. Walaa adnaa, mid ka yar faqood ma ahaado. Walaa najwa adnaa wey, tiro ka yar faqoodu ma ahaado min dalika arrinkaa lasoo sheegay, walaa aktara iyo tiro ka badantoona faqoodu ma ahaado. Oo tirada ugu badanee lasoo sheegay waa lix, sooma? Toddobiyo wixii kasii badan baa soo gelaya walaa aktarada. Walaa adnaana waxaa soo gelaysa tirada ugu yaree la sheegay saddex bay, laba iyo hal baa soo gelaysa walaa adnaada. Saas way macana. Ayib, walaa adnaa, walaa najwa adnaa, yacni in ka yar faqoodu ma ahaado min dalika tiradaa lasoo sheegay in ka yar faqoodu ma ahaado oo ma jiro, walaa aktara iyo in ka badantoona, ilaa hadduu jiro huwa alle macahum la jirankooda weeye aynamaa kaanuu meel alle meesha yihiinba.
Uma kadibna yunabi'uhum, alla wuu u warrami, bimaa camiluu, waxay sameeyeen, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada uga warramaya, oo macnaha waxa uu ku abaalmarinaya baa laga wadaa. Ina Allaha allana bikulli shayin, wax walba, caliimun, midkii xogaal awe. Alam tara, miyaadan ogeyn oodan fiirinaynin, ila aladiina kuwii nuhuu la reebay, can innajwa, faqa laga reebay, uma kadibna yacuuduuna noqonayay, limaa shaygii ku noqonayay nuhuu laga reebay canhu xaggiisa, oo wayatanaajawna faqaya, bilismi dembiga iyo walcudwaani xadgudubka iyo wa macsiyati arasuuli iyo rasuulka caasintiisa. Waidaa goortii jaa-uuka ay ku yimaadaanna xayawka, nebiga way ku salaamayaan, bimaa shay bay kugu salaamayaan, lam yuxayika uusan kugu salaamin bihi isaga Allahu alle uusan kugu salaamin. Wayaquuluuna waxayna leeyihiin fii anfusihim, nafafyaalkooda dhexdooda waxay leeyihiin oy gudahooda ku sheekaysanayaan, lawlaa yucadibunaa, muuna cadaabo, Allahu alle muuna cadaabo, bimaa naquulu, waxaan leenahay sababtiimu noo cadaabo. Xasbuhum, kaafigooda ku filani, jahannamu, jahannamo wey. Yaslawnahaa, way geli doonaanoo way ku guban doonaan. Fa bi'sa, ama yaslawnahaa xaal ay geli doonaan, fa bi'sa waxaa baas lahaaday, almasiiru, meel loo laabtaa baas lahaatay. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, idaa tanaajaytum, idaa goortii tanaajaytum aad faqaysaan, isla faqaysaan, falaa tatanaajaw, ha isla faqina, bilismi, dembi ha ku faqina, waalcudwaani iyo xadgudub, wa macsiyati arasuuli iyo rasuulka caasintiisa. Watanaajaw faqa, bilbiri samafal iyo wattaqwa alla kacabsi ku faqa. Wattaquu llaha, allana iska jira, alladii allahaasoo ilayhi xaggiisa tuxsharuuna laydin shirinayo, xaggiisa laydin geyn doono, laysugu kiin geyn doono macna. Alam tara ila aladiina nuhuu cani najwa waxay ahayd magaalada Madiine markii la isugu tegay oo nabiga sal lay wasalam iyo saxaabadiisa iyo yuhuud iyo niman munaafiqiina meesha wada degan. Yahuuddii iyo munaafiqiintii markay marka waxba qaban kari waayeen oo tabaray islaam kaga hortagaan waayeen, waxay bilaabeen inay wax carqaleeyaan oy muslimiinta qalbi jabin iyo mooraal jabin iyo ku ridaan. Waxyaalahay sameynaya marka waxaa ka mid a, markay arkaan muslimiintoo soo socda bay intay gooni isula istaagaan oo afka isa saarsaaraan ba waxay ka dhigayaan niman sheekaysanayo oo barnaamij wada dejinaya, barnaamij wada dejinayo muslimiinta Nebi Maxamed raacsan u shiraya, faq wax faqaya iska dhigaya. Marka faqa ay faqayaani wuxuu ku saabsan yahay ama sidii nebiga ay dhib ugu geysan lahaayeen, ama saxaabada dhib ugu geysan lahaayeen, ama diinta uga hortegi lahaayeen, ama xadgudub u samayn lahaayeen. Waa laga hadlay marka waxaa la yidhi ruuxaa joojiya, mayna joojinina way ku noqdeenoo way sii wadeen. Taasaa marka laga hadlayaa qolyahan la yidhi war faqan joojiya ee faqii macsiyada ah haddana kusii jira, kuwaas ayaa macnaha la leeyahay miyaadan ogeyn oo aadan arkayn. Waxyaalaha kale ay samayn jireen waxaa ka mid a, nebiga markay u yimaadaan sal alay wasalam waxay u qarin jireen salaan habaar ah, salaan habaaray u qarin jireen, oo sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim ee kusoo arooray min xadiidi Caaisha wagayriha, nebiga sal lay waslam yahuuddu intay u timaadaan waxay dhihi jireen: "Assaamu calayka ya Abalqaasim, assaamu calayka." Assaamu iyo assalaamu soo isme inaad aada ugu fiirsato mooye ma soo saari karto. Assaamu waa geeri, assaamu geeri, calayka korkaaga ha ahaato, ya Abalqaasim. Markaasuu nabiguna wuxuu dhihi jiray: "Wacalaykum", korkiinana ha ahaato. Warka waaba loo gaabiyeyba, lala sii wadwadi maayo. Wacalaykum, wacalaykum taasi macnaheedu waxa weye, nebigu wuxuu yidhi habaarka iyaguna habaarayaan laga aqbali maayo, laakiin habaarkan anaga habaarayna waa nalaga aqbali. Marka nebigu ma jeclayn sidiisaba caytanka iyo aflagaadadiiyo ma jeclayn. Maalin baa iyagoo saa ula fadhiyeen oo Caaisha la joogto bay wuxay intay soo galeen ba waxay: "Assaamu calayka." Markaasay Caaisha waxay tihi: "Wacalaykum assaamu wallacna." Markaasaa wuxuu yidhi nebigu sal lay slam: "Caaishay, fuxshiga iyo tafaxushku ma fiicna," buu ku yidhi, afxumada iyo aflagaadadu ma fiicna. Markaasay tiri: "Rasuul ilahi, nimanku waxay kugu yidhahdeen soomaadan maqlayni?" Wuxuu nabigu yidhi: "Anigu waxaan ugu jawaabay soomaadan maqlayni, ha igama qarsoomin," buu nabigu sal lay slam. Markay yidhaahdeen "Assaamu calayka", aniguna waxaa idhi buuhi "Wacalaykum", tayda unbaana la aqbaliyo, tooda la aqbali maayo buu nabi yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Laakiin inaad aflagaatotood caytanto safiiha meeshaa taagan, safiiha meeshaa taaganee noloshaba ka dhacay, haddaad la caytanto meeshiisan baad ku dhici sooma? Ha la caytamo, laakiin wacalaykum. Ilaa nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu ka yidhi ahlulkitaabku hadday idin salaamaan wacalaykum ku dhaha, maxaa yeele balaayaba inay idin qarinayaan baa laga yaaba. Saas way macana. Waxay dhihi jireen marka markay sidaa nebiga u habaarayaan, waxay dhihi jireen: "Lawlaa yucadibuna Allahu bima naquul." Hadduu nebi yahay kani, hadalkan aan ku hadlayno iyo habaarkan aan habaarayno Alle kolley wuuna og yahay, hadduu rasuulkiisii yahay maa naloo cadaabo oo durba nala qabto, saasay dhihi jireen. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala xasbuhum jahannam, waxba yayna degdegin, meel ku filan oo qancisa oon cadaab labaad loo raadinaynin bay yaa sugayse, taa ha sugeen bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Saas way macnaha. Kadib buu rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay war dadka mu'miniinta ee ilaahay rumeeyeyow, haddaad faqaysaan ood haasaawaysaan ha ku faqina dembi iyo xadgudub iyo rasuulka macsiyadiisiiyo in la caasiyo dariiqiisa la khilaafo, ee waxaad ku faqdaan biriga samafalka, khalqiga ilaahay in loo samafalo, alla ka baq, cibaado ilaahay, diintoo loo shaqeeyo, wax ilaahay raalli ka yahay ku faqa haddaad faqaysaan, laakiin macsiya ha ku faqina bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Faqu sidiisaba waa mashruuc, laakiin wuxuu ku xidhan yahay waxa aad ka faqaysaan ee ka haasaawaysaan ee qarsanaysaan bay ku xidhantay. Saas maanaa waxaad ka hadlaysaan bay ku xidhantay. Waxaad ka hadlaysaane hadduu mashruuc yahay waad qarsan kartaan, ama saddex ahaada ama koox ahaada ama ka yaraada ama ka badnaada. Idinkoo ka hadlaya mashruuc khayr ah baad haddana dadka intiisa kaleeto gooni ugala bixi kartaan. Waa kaan soo marnay, laa khayra fii kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Dadku sadaqa hadday ka hadlayaan faq gooniya qaar waa u bixi karaan, hadday dad heshiisiinayaan qaar faq gooniya waa u bixi karaan, inta kaleetana waa ka tegi karaan. Hadday wanaagga dadka amrayaan oo dacwada ka shaqaynaya, alamru bilmacruuf wanahyi can munkar ay ka shaqaynayaan, qaar ka mid iyo koox muslimiinta ka mida faq gooniya waa la isula bixi karaan oo si gooniya waa uga wada hadli karaan dacwada sidii loo horumarin lahaa, ila waa najwa iyo faq weeye, saas way macana. Laakiin waxa laga hadlaye lagu faqayo hadduu macsiyo yahay iyo xadgudub iyo dadka in wax laga sheego iyo shareecada in meel lagaga dhaco, markaasuu xaaraam noqonaya. Saas way macana. Ilan marar fara badan ayaa waxaad ku qasbanaanaysaa waxaagu inuu kuu qarsoonaado. Marar fara badan baa xaalad waxay gelaysaa dacwada iyo culimada iyo ay gelayaan, xaaladdu waxay gelayaan uu ku qasban yahay ruuxu tartiibaadkiisa dacawiga ah inay u qarsoonaadaan. Kolba darafka markaa taagan bay ku xidhantay. Rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Maka markuu joogay oo la cadaadinayay wax badan baa qarsoonaa. Markuu Madiine yimid oo uu dawlad noqdayna dee markaa yuu dabada ka dadanaya, wax walba markaa waa muuqdeen. Duruuf marka waxaa imaanaysa salafkiina soo maray marmarka qaarkood oo ruuxu ku qasbanaanayo tartiibaadkiisa dacawiga ah, ayadoo mabdu uusan qarsoonayn, haddana inuu dacwadii hirgeliyo, qaabkaa faqaana uu ku hirgeliyo, wax laazimana ma aha, wax mabda' joogtaana maaha, laakiin kolba darafkii yimaaday ku xidhanta. Saas macana. Ayib, laakiin aslu mas'ala mashruuciyadeeda qur-aanka kutusaya macnaha. Alam tara miyaadan arkayn oodan ogeyn ila aladiina kuwii xaggooda nuhuu la reebay can innajwa faqa xaggiisa laga reebay, uma kadibna yacuuduuna noqonayay limaa shaygii xaggiisa u noqonayo nuhuu la reebay canhu xaggiisa laga reebay, oo wayatanaajawna faqaya bilismi dembiga ku faqay, waalcudwaani iyo xadgudubka, iyo wa macsiyati rasuuli rasuulka caasintiisa waxaasay ku faqayaan. Waidaa goortii jaa-uuka ay ku yimaadaanna xayawka way ku salaamaan, bimaa shay bay kugu salaamaan lam yuxayika uusan kugu salaamin bihi isaga allahu alle uusan kugu salaamin. Alla salaamtuu nabigiisa ku salaamay salaamtaa ma aha. Wayaquuluuna waxay leeyihiin fii anfusihim nafafyaalkooda dhexdooda, waa qalbiga, qalbigooda waxay ku sheekaysanayaan lawlaa yucadibunaa muuna cadaabo allahu alle muuna cadaabo bimaa naquulu waxaan leenahay sababtii muu noo cadaabo. Hadduu rasuul yahay oo alla soo dirsaday waa annagan habaaraynee maa naloo qabto oo nala cadaabo. Marba haddii nala qaban waayo markhaati waxay u tahay inuu beenaalay uusan nebi ahayn, saasay leeyihin. Xasbuhum buu rabbi yihi subxaana wa tacaala ta ku filani, kaafigooda ku filani jahannamu jahannamow. Jahanname haddii la geeyo yacni uma baahna in naar kale lagu kordhiyo, ayadaa ku filan. Yaslawnaha xaal ay gelayaan jahannamada, fa bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru meel loo ahaado loo noqdo jahannama u baas lahaaday. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyo, idaa goortii tanaajaytum aada isla faqaysaan ood haasaawaysaan, falaa tatanaajaw ha haasaawinoo ha faqina bilismi dembi waalcudwaani iyo xadgudub wa macsiyati arasuuli iyo rasuulka caasintiisa. Intaa haddii laynoo diiday maxaa laynoo ogolyahay? Watanaajaw faqa bilbiri samafal ku faqa, waaltaqwaa iyo alla ka baqid. Alla ka baqidda waxaa soo gelaya wax kasta oo ilaahay shareecadiisu bannaysay oo ilahay loogu dhawaanayo, taqwaadaasay soo gelaysa. Taa ku faqa oo haddaad haasaawaysaan taa ka wada hadla oo ka sheekaysta way macnaha. Wattaquu llaha allana iska jira, alladii allahaasoo ilayhi xaggiisa tuxsharuuna laydin shirinayo. Inama annajwaa isla faqiddu min ashaydaani shaydaan xaggii unbay ka ahaatay, liyaxzuna Inuu murgiyo daraaddeed aladiina kuwii inuu murgiyo aamanuu rumeeyey. Walaysa mana uusan ahaanin shaydaan bidaarihim mid mu'miniinta dhibi kara shay-an wax ku dhibi karaya ilaa biidni illahi, idanka ilaahay mooyaane. Ama walaysa muusan ahaanin tanajigii faqi la faqayi muusan ahaanin bidaarihim mu'miniinta mid dhibaya muusan ahaanin shay-an shay ku dhibi kara ilaa biidni illahi, idan ilaahay mooyaane. Wa cala Allahi alle korkii falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna, mu'miniintu ha tala saarteen. Inama annajwa, isla faqidaa la sheegayaay waa isla faqidii ashwaa cahdiye wey, ashwaa cahdiye oo waa cahdi dikri ah. Inama annajwa faqi la soo sheegay wey, oo keebu ah? Waa kii la yidhi falaa tatanaajaw bilismi waalcudwaani wa macsiyati rasuuli, kaasaa laga wada ee faq oo dhan maaha, lianna aayadaha laftoodaa faqi kala qaaday sooma? Aayaddaa faqi kala qaaday oo midna ka dhigtay inuu inoo bannaan yaho qurbo u noqon karo ilahay loogu dhawaado, midna aan la ogolayn. Midka shaydaan ka yimaada waa kee marka? Waa midkayna shareecadu ogolayn. Inama najwa waa faqi lagu faqaye lagu hasaawayey dembiga, xadgudubka iyo macsiyada rasuulka. Inama najwa ka noocaasi wuxuu ka ahaaday shaydaan buu ka ahaaday. Shaydaankuna ujeedadiisu waxa weyaan inuu mu'miniinta ku muruggeliyo, laakiin waxba dhibi maayo. Idan ilaahay mooyaane wax dhiba ka soo gaari maayo ee mu'miniintu ilahay tala saarteen bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Hal mar baan faqa la ogolayn, adugu waxa doontaba ka faq. Horta hadduu xaaraam yahay oo shayga laga faqaya shareecadu ogoleen, taas meel iska dhigsan. Laakiin shayga aad ka faqaysaan haddii uu yahay shay bannaan, mar baan isagana la ogoleen. Waa goorma? Markii saddex aad tihiin oo mid idinka idinka mida intaad ka durugtaan aad idinku gooni isula baxdaan, isagiina meel cidlaa kaga tagtaan, taa lama ogol. Oo waa xadiiska nabiga sal lay waslam min xadiidi Cabdullahi bn Mascuud, waa ka odhanaya nabigu sal lay waslam: ida kuntum halaathatan falaa yatanaaja ithnaani duna athalith. Haddaad saddex tihiin, laba yaynan isla faqin kii kale sokadii, kii kale intay ka tagaan yaynan laba isla faqin ilaa biidnihi buu nabi sal lay slam, inuu u idmo mooye. Haddaad tidhahdaan warniyaho waanu faqi rabnaa, wax yar baan isu sheegaynaa, raalli ahow, oo yidhahda waad fasaxantihin, waad fasaxantihin marka. Laakiin xaq uma lihidin intaad ka dhaqaaqdaan isagii meel banaana inaad kaga dhaqdaadaan oo keligii meesha taagan, idinkuna meesha afkaysa saarsaartaan. Ama waa inaad tidhahdaan idan weydiisataan, ama waa inaad nin afraad intaad keetaan isagoo kii la sheekaysanaya labadiinu aad isla baxdaan. Maxaa saa loo yeelay? Lianna dalika yuxzinuhu buu nabi sal lay slam. Arrinkaasi ruuxa mu'minkaee laga dhaqaaqay laga faqayo wuu murginayaa, mu'minkana qalbigiisa in la dhowro wey. Wartalow maaday kuu tashanayaan buu isleeyahy nimankan kaa dhaqaaqay, wax walba waa dhici kara, maaday ku xamanayaan. Ruuxii muminkaa waxaa gelaya qalbigiisa, waxbaa gelaya, lama rabo. Marka waxaa la mid ah idinkoo luuqad isla garanaya, isagiina idinla fadhiya, luuqaddaa isla garanaysa inaad ku sheekaysataan, soo ma? Waad fadhidaanoo idinkama tegin, laakiin idinma fahmayo. Ingiriis baad ku sheekaysanaysaan, Sawaaxili baad ku sheekaysan, isagana ma garanayo. Waa najwaaga shareecadu diidan tahay wey. Haddaad badan tihiin baas male, haddaad badan tihiin oo isagana dad kaleeta uu heli kara ama idan ba aad ka heshaan, markaa baas male macna, saas weyaan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, idaa goortii tanaajaytum aada isla faqdaan ismi dembi waalcudwaani iyo xadgudub iyo wamacsiyati rasuuli iyo rasuulka caasintiisa, watanaajaw isla faqa bilbiri samafal iyo wattaqwa alla ka baqid, wattaqu llaha allana iska jira, alladii allahaasoo ilayhi xaggiisa tuxsharuuna laydiin kulminayo o laydin shirinayo. Inama annajwaa isla faqidda iyo hasaawuhu oo ismiga iyo macsiyada lagu hasaawaayo min ashaytaani shaydaanka xaggiisay ka ahaatay. Muxuu shaydaan u keenay? Liyaxzuna inuu murgiyo daraaddeed aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, in liyaxzuna inay murgaan daraaddeed aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo ay arrinkaa ka murgaan darteed buu samaynaya. Walaysa mana uusan ahaanin bidaarihim mid iyaga dhibaya bishay-an wuxuun ku dhibaya muusan ahaanin ilaa biidni illahi, idan ilahay mooyaane. Hadduu alla idmo unbuu dhib gaadhsiin karaa wey macnaha. Wa calala mar hadday sidaa tahay, wa calallaahi alla korkiisa falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna mu'miniintu, alla ha u tala dhiibteen intay alla tala saaranayaanoo ku kalsoon yihiin. Shaydaanna wax ma yeeli karo, qolo faqdayna wax ma yeeli karaan. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wala ali wasaxbi waslm.